Has indicated and promised in his inaugural speech.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu khudbadiisa ku caddeeyey rajo iyo ballanqaad ah in dhammaan dalalka iyo shacabka gobolka ay si isku mid ah u wada ixtiraamaan ugana howlgalaan sidii loo gaari lahaa barwaaqo guud, horumar iyo kobac dhaqaale iyo wada noolaansho nabadeed. Soomaaliya aragtideedu waa ay caddahay. Kalsoonida iyo barwaaqada guud ee gobolka waxa ay ku xiran tahay in dal walba uu dareemo in codkiisa la maqlo, danihiisa la ilaaliyo. Keliya markaas ayaa la dhisi karaa kalsooni dhammaystiran oo saldhig u noqota iskaashi qoto dheer. Waxaan rajaynayaa in biyo-xireenkan, korontada iyo awoodda uu dhalin doono ay noqdaan astaan ka turjumaysa walaalnimada, derisnimada iyo iskaashiga qaarad. Waxaan garowsannahay in biyuhu dal walba ugu dhigan yihiin si kala duwan. Qaar waa badbaado iyo sugidda nolosha, qaarna waa tamar iyo kobac dhaqaale. Aragti kaste waa mid sharaf leh oo sax ah. Caqabadeennu waa in aynu diidin baahida dal kale, balse aan helno dheelitir ku dhisan cadaalad iyo is-ixtiraam.
In spirit of fairness and mutual respect. And Ethiopia has the right to pursue that happiness and prosperity.
Etoobiya xaq bay u leedahay in ay raadiso barwaaqadeeda iyo farxaddeeda, sida aynu dhammaanteen xaq ugu leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa ka go'an nabad iyo isdhexgalka gobolka, waxaana diyaar u nahay in aan kala shaqayno dhammaan waddamada dariskeenna ah iyo saaxiibada kale ee arrintan. Sidoo kale, haddii ay jirto qaab aan door ugu yeelan karno dhisidda kalsoonida iyo faham, Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in sidaasi ku qabato si daacadnimo ah. Waxaan maanta markhaati ka nahay marxalad ay dadka gobolkan isu arkaan hal qoys oo midaysan, aysan ku koobnayn xuduud qaran, balse ay ku xirmaan qaarad iyo gobol dhan. Wax kastana la gaari karo, xitaa waxa aan horay loogu malayn karin.
Of the past, upstreams and downstreams countries alike.
Mustaqbalkeennu waxa uu ku xiran yahay awooddeenna oo aan kaga gudubno fikirka guul iyo guuldarro. Horay dalal sare iyo kuwo hoose ee webiyada ka faa'iidaystay waxa ay horumar ku gaari karaan keliya marka ay isu arkaan bulsho midaysan. Qarnigan cusub waa inaan xaqiijinnaa in aan dal keliya la saarin culayska oo aan dalna laga tegin. Guusha dhabta ahi waxa ay ku jirtaa iskaashi joogto ah, kalsooni la dhiso iyo midnimo loo gudbiyo jiilalka soo socda. Sidaa awgeed.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maxaad maqasheen? Aniga wax kuuma sheegin. War maxaad maqasheen? Codka idiin soo horumarayaa waaye. Photocopy miya? Photoshop miya? Ma yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud? Ma yahay mise ma ahan? Ma kuu sheegay maalmo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud furitaanka biyo xireenka wuu ka qaybgeli doonaa? Waa beentii. Shirka macnihii cimilada qaaradda Afrikan ka qaybgalaya waa marmarsiiyo ma ku dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qayb galay mise kama qayb gelin maantay iyo xalay? Sheega dee. War Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaanu isu dhiibayaa, uu isu dhiibay ma ku dhahay? Ha aaway marka masaajidka markuu ka tanaagoonayey Xasan, dadkii ma arkaysa macnii dhulka isku rafinayey, ha heesaha intay qaadaan Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Awe, ii sheeg. Ha, waxaad ii sheegtaa, aaway hadha hadhaada dadkii Xamar banaanbaxa samaynayay? Xasan Sheekh Maxamuud suu u galay hadda Etoobiyaan la dagaalaynaa, naagihii iyo nimankii dhulka isku rafinayo cadowga. Xasan Sheekh Maxamuud ma aadan baranin. Waxaan kuu sheegay sagaal qof oo isku dhex jirtay inuu yahay, mar horaan kuu sheegay aniga. Haye, caawa bal ka shanqariya dadkaasi, ka hadliya. Bal waxaad ka hadlisaan dadkii Raxaweyn waa wicilada Itoobiyaanka dhihi jiray. Yah, waxaad ka hadlisa waa beentiisaan ku dhahay. Wuu u dabamari rabaa Raxaweyn. Etoobiya nacaybka maan Xasan markuu masaajid ka lahaa cadowga koobaad Shabaab ka daran waa Etoobiya markuu lahaa, waa beentiisaan ku dhahay. Waa beentii, waa beentii. Haye, waxaa jiray markaan macnihii dhahayay Xasan waa beentiisi masaajid markuu ka hadlayay, dadkii idhahayay Xabashi baa tahay, Etoobiyaan baa taageeraysaa, intay ka dhacday kuwa meelahan kusoo qorqorayaa jiray oo Waddani jilaaya. Bal maanta ka warran. Haye, war waa beentood soo kuma dhihi jirin Itoobiyaanka waa cadow? Waa beentood, way u tartamayaanaan ku dhahay. Meel ay ka galaanay la'yihiin, dabaday u dhiganayaan, daba dhigashaaba rombe. Haddama fahmaysaa wixii ka dhacaya Addis Ababa? Xasan Sheekh Maxamuud wixii masaajidka beytka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaya iyo maantay, bal adigu isku meel dhig, isku meel dhigahee. Haye, hadda kadib ma jiraa marka qof Soomaali ah oo macnii siyaasad lagu gaadi karo oo been iyo turuufo loo akrin karo? Ma jiraa? Ani marka waxaan rabaa kuwii madaxyada qabsanayay, Raxaweyn waa wicilada Itoobiyaanka dhahaya waagii Cabdullaahi Subaydhabo lagu dhaldhalay, kuwaasi inaan is aragnaan rabaa. Hadda taleefonka ma soo qabsan karaan? Idaacadaha ma soo istaagi karaan hadda? Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Barwaaqada Etoobiyaan rabnaa, xaqayna u leedahay inay barwaaqo gaadho. Oo shalayna wuxuu lahaa waan la dagaalamaynaa saqiir iyo kabiir. Haye, yaa difaaci kara Xasan Sheekh Maxamuud caawa? Cidda Xasan Sheekh Maxamuud difaaci kadhaa ma nooshahay? Xasan Sheekh Maxamuud dhilla basaa difaaci karta oo weji aan lahayn iyo qof weji dhillaa leh, qof laakiin muslin ah, Soomaali ah, runlow ah, xalaal ah ma difaaci karo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa difaaci kara? Car ha iskeeno qofkii difaaci kara Xasan Sheekh. Horaan kuugu sheegay. Ninaa wuxuu leeyahay Xasankan waa robot, Xasankii hore maaha. Qiil baad u samaynaysaa, laakiin hadda ka hor waxaan dhahay kuwaan Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya, haddii lacalla Xasan Sheekh Maxamuud oo dabadiisii la fartaynayo muuqaal laga soo qarxiyana, waxay dhihi doonaanaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya oo futadiisii u dhigtay danta qaranka darteed, Soomaalinimada darteed ay ku difaacayaanaan ku dhahay. Haddee daba la dhigtayna dal laguma difaaco, moogta. Dalka qalinaa lagu difaacaa, aqoonaa lagu difaacaa, dalka macnihii qori caaradiisaa lagu difaacaa. Hadda ma fahmaysa? Hadda ninkan qiilu u raadinaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasankii aan naqaani maahan kulaha.
Kii hore ma ahan. Hadhowdii haddii lasoo qarxiyana saasuu u difaacaya kaasoo kale mogta. Madaxweynaha Soomaaliya oo dabadiisa u dhigtay difaaca danta qaranka Soomaaliya darteed, yaa ku yidhi dabadaada u dhig adiga danta Soomaaliya dabadaada u dhig, yaa ku dhahay? Ya dalkan markii lagu soo duulay gumaystaha sibuu u difaaci jiray, siba wadaniyiinta sibay u difaaci jireen. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud cawada waxaan sheegi jiray ma soo baxeen mise ma soo bixin? Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa. Wixii Xamar la isku rafinaya bacaadka oo dhulka la isla dhacaayey, waxaan arkaya halgamaa Xasan Weli oo weliba muuqaalkaas xusuus soo qaatay, iyagoo dhulka isku rafinaya iyo iyagoo dhahaya macnihi Africa waa walaal, waa ilma adeer, abina waa wiil Abgaal, iyagoo dhahaya. Xasan Weli waa nin wadaniya ninkaas, waana nin Hawiyaha, saasay tahay. Marka ma arkaysa macnihii Hawiyaha wadaniyiina ku jira. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aaway wixii israfinaya? Marka haddana see isu rafinaysaan? Marka dhankee isu rafinaysaan? Dhankee ma korkoraa isu rafinaysaan? Hadda hoos hoosaa isu rafiseen daraad, hadda korkor maa isu rafinaysaan? Korkor korkor saas maa dhahaysaan? Ma faxaaxsanaysaan? Shafka igu camcami miya? Haddana cirka maa tooganaysaan? Suugaga maa cir ku tooganaysaan? Naasaa intaa kala bixisaan, shafka igu camcami maa dhahaysaan? See dhahaysaan? Noo sheega dee. Adaabara waaye, adaabara waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Hoos dhulka waa wasteen soomaan. Waxaan rabnaa marka qiiradiinni inaan cirkana duqaysaan, marka balaqyadiinni, caldhaqyadiinni inaad kor ku duqaysaan. Dhulka waa ku tunteen. Markay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaan la dagaalaynaa dhahay, been baa sheegaysaan. Aan idin aniga waa beentiini. 6 6 dollar waayo waxa dhulka rafinaya. Ha, laakiin dhulka in laydinku duugaayo waad hilowdeen, no? Ha, dhulkaa gelaysaan marka ugu dambaysa waa hoygaaga dhabta ah inaad ku niniikisid, naasa aa ku garaacdid baan dhulka, no? Hadda ma fahmaysaa? Because of $5. Marka walaalayaal, horta xaqiiqadii bannaanka ma timaaday mise ma imaanin? War kale aan kuu sheega haddana. Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud wuu isu dhiibay soomaan, Masarna way sugaysaa soomaan. Horta isagaa yaqaana siduu u kala xallinaayo Etoobiya iyo Masar. Humpback man, he knows how to sleep. Nin tuurle isagaa yaqaana siduu u seexanayo. Masarna meel bay ku sugi, Itoobiyana meel bay ku sugi. Itoobiyana wuu u calalaasay uu yidhi madaxweynihii. Okay, maxaa loo sheegay mataqaanaa Xasan Sheikh? Oo kuu kiskisayna aniga koobkaaga soo qabso qaxwada, warku wuu badan yahay, waa kuu kala jarjaraa. Maadaama ragga ugu lacagta badan qaaradda Afrika uu noqday Xasan 3dii bilood ee ugu dambeysay, ilaan markii hore futushaari ku caddaaduu watay, aniga oo kale u ahaa iska shiid shiid ya. Waxaa lagu yidhi, saaxiibow, dhaamkan korontadiisa waan gadaynaa, lacagaa laga samaynayaa, share ku yeelo, lacag ku darso. Bacdama lacagtiisii inta laga qaatay marka laga yimaado $1 bilyan hadda ay gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu yidhi kusoo dar. Waatan Lafta Gareen uu leeyahay beesa luu raadinaa kan inkaarha ku dhacday gaajo waay Xasan Sheekh. Ujeeddada ma taqaanaa? Lacagta in laga dhufsado hadhowdiina yaa u dhiibatay in la dhaho tuug baa tahay dalkiisa soo dhacay. Way ogyihiin macnihii cid Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa ay qaataan, cid ka daba imaan kartaa inaysan jirin way garanayaan. Waayo, lacagtii Switzerland isagoo wada, ma arkaysa, nin baa hooyo caayay. Wuxuu yidhi, "Maxamed Xaaji, nacalad kugu dhacday, orod hooyadaa was." Okay, annaga hooyo ma wasno. Marka haddii tolkaaga iyo meel hooyo lagu wasaayo aad taqaanid, waad aadaysaa, laakiin bulshada noocaasi, Soomaalida sharafta leh, adiga kuma dhex jiraysid. Kanaalkaana annaga kuuma yeeran, hooyadaana la cayn maayo. Waa hooyadeena sharafta badan. Hooyo meel ay cay ku leedahay ma jiro. Marka annaga hooyadeenna ma wasnee, haddii adiga tolkaaga iyo xaafadaada hooyadaa aa ku wastid, walaalow, nin hooyadiisa wasaaya meeshaa nooma joogaayo, waana xadgudubtay. Ilaahaaga u toobadkeen. Bulshada Soomaaliyeedna meeshaan daawanaysa ama dhegaysanaysa, qof hooyo caynaya ama waalid aabba caynaya iyo rasuul iyo Ilaahay caynaya ma joogaayo. Marka waxaadan samaynayninna dadka laguma caayo. Soomaalidu inta badan waxay dhahaan aabbahaa was, hooyadaa was. Mana jiro qof aabbihiisa waso, nin hooyadiisa waso. Marka dembi unbaad gurubsan, laakiin ma arkayse macnihii ficilkii mana dhacayo. Marka haddii aad taqaanid ama idinka xaggiinni haddii hooyada macnihii aad wax ka daydid, waa ka xumaa inaad wax ka raadisto hooyada, laakiin annaga hooyadeenna waxaa weeye wax kama raadsanno, walciyaadu billaah. Meeshaana waalid laguma caayo, siyaasadaa lagu baandheeyaa. Qodobkaasi ha ku galo. Kolley mujtamaca wanaagsan ee nadiifka ah ma dhex joogaysid oo stuudiyahan daawanaya. Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, ninkaasi aad u karkaray, maaragta Damuljadiid waa sidaasi. They can't, dulqaad male. Iyagu waxaa ka soo horeysa, "Wallahi waa ku dilaa." Siyaasadda o dhan waxay ka yaqaanaan haddii laga badiyo iyo qalinka, "Wallahi waa ku dilayaa, hooyadaa was, aabbahaa was," waxaasay yaqaanaan. Soomaaliyana weligay ma arkin meel hooyo lagu wasaayo iyo meel aabbo lagu wasaayo, ma aynan arag. Cunug hooyadiisa wasaayo Soomaaliya ma naqaano. Marka adinka haddaa hadda bilaabaysaan Damuljadiidow, waa ka xumahay inaad dhaqankaasi shacabka la dhex timaadaan. Marka Damuljadiid iyagu ma dulqaadan karaan, they can't. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii lacagta laga dhacana, cid la weydiinayo male, ma ogta? Ha, cid la weydiinayo lacagtiisa haddii la dhacana ma jiro. Marka si kastoy ahaataba, lacag ku soo darsaa la yidhi. Lacag ku soo darso marka la yidhi, waa kan uu kala badbatay. Marka Xasan Sheekh isaga businessa ka dhumay. Daamkii annagaa samaynay, 14 sanaan dhisaynay haddaan Etoobiya nahay. Banka Etoobiya 90% isagaa maalgeliyey ama 91, inta hadhayna shacabkaa ku darsaday. Xasanow, beesadaan macnihii aad iska haysatid meeshaan ku soo darso, Africa oo dhan baan koronto ka gadaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda wuxuu rabaa korontada Soomaaliya qandaraas inuu kusoo qaato haddana. Islaam allow, isagu waa dowlad dhan. Siyaad Barre oo toddobaatameeyadii joogayba korontada biyaha baddeenuu ka dhaliyey. Isagu ma kari kara miya inuu badda macnihii iyo webiyadan biyo uu ka dhaliyo? Su-aalaan ku weydiinayaa ya, macnihi nin ficiise ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dadaba joogo, sow nasiib darramaan, walaalayaal? Kaaga sii daran, Abiy Axmed sidii Queen Madiido oo kale uu gacanta u qabsanaya. Ma beenaan sheegaya? Damuljadiid xoogoo dhiiggan ku karinaya. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud sidii naag la qabo oo kale ayaa gacanta loo haystay. Gacantaa la qabsana hadda, isaga le gacanta si gooniya loogu dhagaa, dhakab, inta soo mar, inta u leexo. Hadda ma fahmaysaa? Ha, yacni gacalisa xataa kuma tilmaami karo. Gacalisadaada qaab loo qabsaday leedahay, laakiin isaga come butana oo kale loo qabsanaya. Marka runtaan u hadlalno, ha, inta soo mar, naayaha, naayaha via, naa isqallooci, naa soo jeeso, naa kor fiiri, naa hoos u deg, naa iskala jeedi, naa kala wareeg. Oo ma been baan sheegayaa? Madaxweynaha ma arkayse isagoon rabin xataa inta fiirisoo lama dhahaynin. Mise beenaan sheegaya, walaalayaal? Inta soo marsoo lama dhahaynin. Abi Axmed ba qof kaluu gacanta ku dhagaayay raggii meesha joogay. Ilaahay baan idinku dhaarinay.
Ya Geele isaga af Amxaar wuu yaqaanaaba. Kuwaa maanta waxay ku wareersanaayeen Geele af Etoobiyaan ku hadlayaaye, labadoo sadar oo loo soo akhriyay. War ninka waa Etoobiyaan. Ha, Geele inuu Etoobiya yahay, Etoobiya ka yimaaday, oo xataa Soomaalinimadiisu Ciisaha ku muransan yihiin, ma ogid miya? Hadda ma fahmaysa dheeri uu ku yahay macnay Ciise? You do not know, waxaasoo dhan ma ogid. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego, Xasan Sheekh Aadanow, xishow. Haddee adigoo kululaanaya marka xaqiiqadii haddaan sheegnana xishow. Maxaa xisho? Madaxweyneheenii fagaaro gacanta ma la qabsaday mise lama qabsaniyow? Xishood macnihi anigu kuma xadgudbin, laakiin madaxweyneheennu sidaa gacanta ma loogu dhegaayay iyadoon raggii kale ee meesha joogay aan lagu dhegdhegin? Waxaa la yaabanayd naag wasiira loo soo diray. Waxaas xagga iska dhig. Adigi waxaan ku weydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ma lagu dheganaa mise laguma dheganayn? Inta ma fiiri, inta soo mar, iskala jeedi, macnihii ma la dhahaya mise lama dhahaynin? Walaalayaal, macnihi runtaa diidina, Soomaalidu runta way diidaysaa. Meeshaasi waa ku bahdalannahay. Alloore waxaa loo sheegay lacag ku soo darso daamkan. Inta uu joogo Itoobiyana taleefonkiisi waa la dhegaysan, sirdoonkaa ilaalin, taa kama gedin karo. Xasan Sheekh Maxamuud horta nasiib darradaasi ayaa ku dhacday. Waxaan aadayaa marka Puntland. U fiirsayaa nimankii Damuljadiid la dhahayay oo nacaladda ku degtay oo damulqushaash aad u taqaanaan, diin iyo maadi waxba aanay xeerin, sharci muslin iyo sharci gaal, oo mooryaantaasi sharcu qaabaadka ku dhaqa Soomaalida. Waxaa lagu qabtay xaflad 2 maalmood muddo laga jooga qiyaastii magaalada Garowe. Xafladda magaalada Garowe lagu qabtay, macnihii calanka Etoobiya meelo la sursuray, wasiirada Puntland qayba ka mid ah sida wasiirka warfaafinta iyo ma arkaysa Juxa, raggaasi ayaa cunto meesha la kariyey wax ka cunaayay oo saf saxamo soo qabsaday. Nimankii Xamar joogay waxay soo qaateen muuqaaladii, waxay leeyihiin Etoobiya dabada loo dhaqi, Etoobiya canjeela daafis, macnihii shir loogu jiraa, saf loogu jiraa ay dhaheen. Maxaa ka dambeeyehe? Kuwii dhulka isku garaacayay iyo kii masaajidka ka soo qaylinayay, soo kan Etoobiya gacanta lagu dhegan yahay, barwaaqada Etoobiya waan rabaa dhahay. Intaasi markay gaadhay, car hadal soo celi marka shib kuwii Xamar daalimiintii Damuljadiid. Ha, macnihii maalin ka horna waxay lahaayeen macnihii Puntland guri Etoobiyaanay noqotay, Puntland ma arkaysa dabadhilif Etoobiyay noqotay allahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ka waran oo hilib cayrina caaw la cunsiinayo? Kuwan waxaa laga yaabaa hilibka in la kariyey oo xalaal uu yahay, dhulkooda ay joogaan, meel ay ka taliyaan ay joogaan, meeshaasi ay ka cunteeyeen canjeelo iyo hilib xalaal ah. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo hilib cayriina iyo qamri la siinayo ka waran? What do you say about that? Maxaad ka leedihiin amiirulmuminiinkiini aawe Robow? Robow hadda xisaabaaba la daba dhigay. Waxaa la yidhi shaqaalihii wasaaradda diinta hore u joogay 4 sano ku dhowaad mushaar ma siinin, kuwii qaraabadiisana mushaar uu siiyey. Liiskiyaa la iisoo gudbiyey, baraha bulshadana waa lasoo dhigay. Ha, markaasaa waxaa la leeyahay shiiqii dhammaa ee wasiirka diinta haddii eexdan uu sameeyey, cadaalad ayaa laga sugaa. Marka cadaalad way dhuumatay, aamin iyo cadaaladba way dhuunteen, sidaasay leeyihin. Ha, Robowgii Robow ahaa wasaaraddii diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed shaqaalihii joogay oo diinta u adeegayay 3 sano uguma taabanaa la yidhi. Laakiin kuwo kale oo qaraabadiisa ah meesha intuu ka shaqaalaysiiyey mushaaruu siinayay. Liiskii iyo magacyadii la soo bandhigay, ma akrin karaya hadda, kama gaareen. Markaasaa waxaa la yidhi cadaalad aaway? Yaa cadaalad laga sugaa? Marka anuu marka hore aan kugu sheegay, war nin kabcada isbaaro dhigtay isbaarati fiiri, yaa ka cadaab kulul ayaa la yidhi, qofka nebi dilay iyo qofka qof xora iibsaday iyo qofka xaramka isbaaro dhigtay.
Yaa ka cadaab kulul oo sar 5 milyan lagu dhisaayo 50 milyan aan ku dhisay dhahayo, kala goys isaga Xasan Sheekh Maxamuudna qaybsanaya? Markaasaa kuwa wariyaala mar walba waxay rabaan Robow inay waraystaan oy dhahaan: "Dagaalka furinta maa tagtid, maa dagaalantid?" Robow ma dagaal ka sugay? Robow hal mar loo dagaalama, hal mar bes. Robow oo boosh qaatay, Shabaab la dagaalay, ma sugaysid, liannahu markii hore askariyu ahaan jira, hadda beesuu dhadhamiyey, qabowgaa gaaray. See waan adiga maasha ya. Markii hore askari baa ninkaan cambuuluhu faraq ku sugan jiray, macnihii qalaylu ku dagaalamaya, ma ogta? Laakiin hadda beesuu dhadhamiyey, dhimasho maya. Halka mar uu dagaalamayo, maalinta Baydhabo madaxweynaha ka noqonaysaa la yidhahdo, boosh uu qaadaya. Hadduu kaasi jihaad yahayna idinkaa sheegaya. Ha, isaga madaxweynimuu aad u rabaa inuu maal sameeyo, xoolo badan. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo haddii la yidhaahdo orod dagaal ku qaad, yes, uu dagaalamay. Laakiin Robow inuu Shabaab la dagaalamo, wariyaasha Soomaaliyeedow, ha isku dhibin. Hadda kadib su-aashaasaa soo celceliseen, wuuba kuu dhamay. Wuxuu ku yidhi: "Nimayo, aniga qorigayga boosha wuxuu miisku igu hoos jiraa," uu ku yidhi, bas war badan ha layga dhaafo. Hadda ma fahmaysaa? Wuuba kuu dhameeyey because lacag uu dhadhamiyey. Ninka hadda dabaqyada dhistay, dabaqyadan inuu ka dhinto muu rabaa? Waa sidee? Dabaqyadan xaaraanta ah inuu ka dhinto ma rabo. Marka walaalayaal, Mukhtaar Robow amiirulmu'miniinkiisii waa kaa. Ma arkaysa? Haddii Juxa iyo Dirir Caydiid aad ku dhegan tihiin, Robow amiirulmu'miniinkiisii naag ajnabiyana wuu salaamay. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihi hilib cayrina waa la siinayaa. Hilibka cayriinka Etoobiya marka laysi siinaayo, qamrina waa lagu cabbaa, ogaalkaygii, because girgiraa lasoo qaadaa, waxyar waxyaray macnihii ku taabtaabtaan, dubid camal ma toos looma dubo, isagoo qayrina la cunaa, macnihii qamrigay ka dabageeyaan. Magaalada markaad tagtid Addis Ababa oo kale waad ku arkaysaa. Marka amiirulmuminiinka, ma arkaysa, meeshaasuu maray. Marka warkeeni waa uu soo baxay, soo maahan? Haa, halkii bilyan ee Soomaalida laga dhacay daamka soo geliyaa la yidhi, saaxib. Ha, haddaadan soo wada gelin karin, qayb soo geli. Hadhowdii lacagtaas haddii la waayana, Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dhaco, cid ka daba imaan karta Etoobiya ma jirto. Lacagta waana laga qaadan, cid la warsanayo dambana male. Tii Switzerland atooraha lugay uu kaga qaatay oo kale, sharci darrada ah oo kale weeye. Mana diidi karo, kuma darsanayana ma dhihi karo. Ccna ilqoorku ka dayaa uu ujeedaa. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan kuu dirayaa Gedo ayaan kuu dirayaa, Imaaraadkana waa aadaynaa. Gobolka Gedo waa la kala shakiyey. Wixii la dhihi jiray New Jubbaland ayaa la dhisayaa, halkaasay ku burburtay. Amar Ilaahay waa gaar, sida ay xaqiijinayso warbaahinta jaamacadda SMC. Oo New Jubbalandtii Gedo ciidamada lagu daabulay oo dadka loo qixiyey oo loo dagaalamayay, ma saasay ku ahaatay? Ha, 99.9% barnaamijkaasi wuu fashilmay. Jaamacadda SMC aa kuu sheegtay. Waayahay, ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan, oo aan u malaynayo reer Axmed Mareexaan inuu yahay, oo meeshaasi loo diray ka dagaalamay, Damuljadiid iyo Xasan waxay ku dhaheen: "Magaalada Muqdisho soo gal." Daraad ilaa iyo shalay ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan inuu soo galo magaalada Muqdisho wuu diiday. Markuu diiday, haddana diyaarad helicopter bay u direen shalay baan u malaynaya. Diyaaradda helicopterta markay u direen, waxay ku dhaheen: "Diyaaraddaani soo raac, tashi magaalada Muqdishoaan ku yeelanaynaa." Waa uu diiday. Sababta u diiday maxay tahay? Sababta waxaa weeye, waa uu shakiyey. Wuxuu ka shakiyey in Xamar lagu xiro, booskiisana lagu bedelo qof kale, galka Mahad Salaad hadda haya in qof kale lagu wareejiyo, because tiimka Mahad Salaad iyo macnihii Masaarida weli ma quusanin.
Oo waxa weeye waxay doonayaan in New Jubbaland ay dhisaan iyo Xamse iyo, laakiin tiimka Etoobiya taageersan oo hadda Itoobiyaanka isu dhiibay, Xasan ugu horeeyo, waxaasi waa ka baxay buu yidhi. Marka xisaabta maadaama meeshaasi ay joogto, Xamar soo gal macnaheedu waxay u fahmeen, wuxuu u fahmay in lagu xiraayo isaga oo lagu shirqoolaayo, cid ka soo daynaysana aanu jirin. Sabab macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in Etoobiya ay isu dhiibeen ee ma arkaysa William Ruto madaxweynaha Kenyana inuu la sheekaystay, isla markaasna Xasan uu dalbaday inuu Axmed Madoobe la heshiiyo. Axmed Madoobe marka haddii lala heshiiyo, Cabdirashiid Janan muxuu qabanayaa? Horaan kuugu sheegay, haddii Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiyaan, Khaatuma maxay noqonaysaa ayaan ku dhahay, oo hadda macnihii loogu talagalay Garowe in lagu dumiyo, maxay noqonaysaa? Yacni haddii Deni iyo ay heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, awalba heshiisay ahaan jireen, finito Khaatumo sooma ama Waqooyi Bari. Okay, haddii Axmed Madoobe iyo Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaanna, Cabdirashiid Janan shaqadiisa waa xaggee? Waa xabsi. Hadda fahmaysaa? Clear. Ha, waa lagu dangaaray, waana xabsi. Marka waxaasuu dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in Axmed Madoobe lala heshiisiiyo, oo William Ruto arrinta uu ku jiro, Abiy Axmed arrinta uu ku jiro, Imaaraadkana uu kaga sii sarreeyo. Maadaama intaasi uu og yahay Cabdirashiid Janan, wuxuu go'aan ku gaaray marka inuusan Xamar ka degin, aan laysku aamini karin Damuljadiid oo hadda la heshiinaya Axmed Madoobe, oo haddii Xamar uu yimaado lagu xiro booskiisii ay doonayaan qof kale inay usoo magacowdaan oo cagsi u shaqaynaya. Marka isagu wuxuu leeyahay, Buulo Xaawo ma la iga faramaroojinaayo, bartaasaan joogaya. Marka walaalayaal, wararka bannaanka aan soo bixin waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan iyo ma arkayse macnihii Damuljadiid in ay ganafka isku dhufteen oo ay kala shakiyeen, oo Cabdirashiid Janan in la sarrifan raba inuu arkay, diyaarad loo diray, Xamar imow la yidhi, uu iska diiday. Su-aalaan ku weydiiye marka, maxay ku dhinteen dadkii reer Gedo dagaaladii ka dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay? Sidoo kale nimanka Caabudu Waaq jooga ee Mareexaanka ah way iska diideen doorashadii qof iyo codda, diiwaangelinta beenta ahayd. Rag iyo dumarba waxay dhaheen, annagu addoommo Hawiye ma nihin, annaga addoommo uma nihin Xasan Sheekh Maxamuud, horgallo ma nihin, dad lagu shaqaysan kara ma nihin, danteenna waa naqaanaa hahey. Marka sidaasi awgeed diiwaangelinta kama shaqaynayso Caabudu Waaq ee qof iyo codda beenta ah. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasay ku dhaheen nimankii Mareexaan ee Caabud Waaq joogay. Laakiin nimankii Mareexaan ee la deganaa Raxaweyn ama Digil iyo Miriflaha la deganaa iyo Digil iyo Miriflaha nafsadiisay musiiba ku dhacday, oo ma arkaysa diiwaangelin baan ka shaqaynaynaa meelaha la joogjooga oo la warwareegaya. Meeshaasi markay kuu joogto New Jubbaland, isku daygaasi waxaa wada Xamse Cabdi Barre oo Ogaadeen u dhashay, oo hadda la yidhi adigu mooge Hiraabaa tahay, Mahad Salaad oo Cayr u dhashay, oo isagu ma arkaysa macnihii Hiraabkaba waa aniga taagan, oo tiimkan Masaarida ah ayaa iyo Fiqi iyo baa waxay doonayaan in ma arkaysa Masaaridii ay ku socodsiiyaan New Jubbaland, iyagoo doonaya kaartadii Caydiid ay shaqayn weyday, Cabdiqaasin shaqayn weyday, ee ah laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Doolow ilaa iyo Ceel Berde iyo Caato Amuma iyo Kudhaa, in ma arkayse macnihii dhul Hiraab ay ka dhigaan oo iyagu gacanta ay ku dhigaan. Mustaqbalka Soomaaliya hadday wada jiraysana, macnihii qof iyo cod haddii la qabanayo ama afti, dadkan oo dhan ay hiraabeeyaan. Hadday suuragal tahayna Majeerteenka nafsadiisii la hiraabeeyo. Hadda Dhulbahanta iyo Warsangeli baa la hiraabeeyey, bahasha way sii fidaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaankii Maxamuud Hiraabaa dhiman, waa la keri laayahay. Ha Dirir iyo waxaa meesha soo fadhiya Siciid Deni iyo niman la mari la'yahay iyo Juxa. Waayahay, Waxaan u malaynayaa New Jubbaland, dhegaystayaal, daawadayaal, waan idinka dabageynay. Fursadda lagu dhisi karo New Jubbaland 99% waa burbur, 1% baa bannaan fursadda lagu dhisi karo New Jubbaland. Qof baa wuxuu leeyahay Waqooyi Bari Hiraab. Okay, sidaa rabtid u dhiga. Waxaan isla aadi doonaa Dubay. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, waxaan idinla wadaagnay in Axmed Madoobe Dubay uu tegi doono, Imaaraadka. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isagana inuu Imaaraadka tegi doono, sidaasaan sheegnay. Siciid Deni maantay ma u duulay Imaaraadka mise uma duulin? Hadha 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 hadha, ma u duulay mise uma duulin? Haa, waa uu duulay. Okay, markii Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka uu ka degay, waxaa qol gaar ah shir ku yeeshay oo albaabada u xiran yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inta aanay la kulmin madaxweynaha waddanka Imaaraadka ama waddanka Isutagga Imaaraadka. Way la ballansan yihiin madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, balse laakiin iyaga hadda kulan horudhacay sii qaadanayaan. Siciid Deni muxuu Imaaraadka u aaday? Axmed Madoobe muxuu u tegey? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu codsaday markii saddexaad in Axmed Madoobe iyo Deni lala heshiisiiyo. Horaan heshiisaa loo dhex dhigay Axmed Madoobe iyo Deni iyo Deni iyo Xasan Sheekh, balse laakiin Axmed Madoobena shuruuduu la yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Denina shuruuduu la yimaaday. Shuruudihii ay la yimaadeen Xasan inuu fuliyo loogu talagalay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fulin waaye shuruudihii. Mar hadduu fulin waaye, marka waxay ku dhaheen, saaxiib, ma arkayse macnihii Imaaraadow, Xasanka aad leedihiin la heshiiya, shuruudihii ma fulinaayo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan marka wuxuu taagan yahay, Imaaradow, wax walba waa ogolahaye, laakiin nimankan halayla heshiisiya hadda, waqtigaa gabaabsiya. Imaaraadka marka danta uu ka arkaayo maxay tahay? Waa kan wasiiru dowlihiisa arrimaha dibadda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, soo gaaray ayaan dhexdaasa markay taliyihii sirdoonka Suudaan uu soo gaaray magaalada Muqdisho, uu ku yidhi, dacwad baan ka wadnaa Imaaraadka, macnihii saaxiib, Qaramada Midoobay golaha ammaanka shanta joogtada maahane 10-ka aan joogtada ahayn, Soomaaliya hal kursi bay hadda ku fadhidaa, kursiga wareega. Waxaan rabnaa Suudaan inaad la safataan Soomaaliya haddaad tihiin, Suudaan aad u abaalguddaan. Waa kan marka ma arkaysa Imaaraadku iyaguna ay dhaheen, 12 milyan qabso, 50 milyan oo cash ahna waa ku siinaynaa marka aad nagu difaacdid golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo 195 dal ay isugu imaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma arkaysa macnihii waxaad u malaysaa inuu u janjeera hadda dhanka Imaaraadka, waxaana taasi daliilka ugu filan yacni in uu isku shubay Etoobiya. Maxaa yeelay Etoobiya iyo Imaaraadku way isleeyihiin, inkastoo ma arkaysa macnihii Turkidu Masarna ay la socoto hadda, Itoobiyana ay la socoto, balse laakiin Suudaanna ay la socoto, balse laakiin Masar iyo Etoobiya meeshay kala joogaan waa la ogyahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya inta Qaramada Midoobay kulanka aan la aadin, uusan tegin, ayaa wuxuu rabaa Imaaraadka inuu tago, ama dhuumashaha ku tago ama official ha ku tago. Markaasi kadib Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuu heshiis la soo qaato. Su-aal baan ku weydiinaa marka, nimankii Damuljadiid taageeraya oo laga yaabo in Siciid Deni ay wax ka sheegaayeen, oo laga yaabo Axmed Madoobe inay wax ka sheegaayeen, bal islaam allow, hadday Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo heshiiyaan, bal xageed aadaysaan idinku? Xabsi sowma tihiin? Waaya, dadkii Siciid Cabdullaahi Deni la dagaalama la yidhi, haddii Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo heshiiyaan, oo Xasan waa kan hadda Itoobiyaanka isu dhiibay, Itoobiyaanka waa kan hadda isu dhiibay, xageed aadaysaan idinku? Kan idin xiraay number one Xasan Sheekh Maxamuud soo noqon maayo? Ilan hadda Xasanaa idin adeegsaday, Axmed Madoobe macnii wax ka sheega ama weerar ku qaada, sidaasuu idin dhahay. Sidoo kale Deni macnihii weerar ku qaada. Laakiin haddii raggii ay soo heshiiyaan, ka waran?
Laguna soo heshiiyo kuwa aad ii soo dirtay xirxir, waa laydin xirxirayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qofka abaal ka sugaaya, Xaadoole ha ku quus qaato. Meesha ugu dhow aan kuu tilmaami karo, Xaadoole soo ma ahayn Badbaado Qaran? Ninkaasi u dhashay Mataan Cabdulle oo Galmaax Yoonis Wacbuudhan Daanweyne, yah, ma arkaysa macnihii ninkii intaasi u dagaalamayay oo xitaa shacabka marka la laayo Abgaalka ah macnihii isaga ku hoganayay inay banaanbaxaan diidaayay, arrinta dhiigga hoos u xalinayay, soo ma ahayn? Oo xildhibaanada qaranka, ma arkaysa macnihii kii Xasan ka soo horjeeda baarlamaanka gudihiisa kula dagaalaya, walaalkiisi xagguu joogaa caawa? Nabadoonkii la dhashay ee xildhibaan, ma arkayse, Xaadoole, bal aawe caawa? Meeqa maalmood buu xiran yahay? Dhulkeenna lama boobaayo, sidii Qaze ayaana lagu samayn rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilooda u dhiman, saaxiibow, ha nagu soo kala firaynina, dhaaf. Intaasuu yidhi bes, oo dhulkayga ii dhaaf ceeb maahan. Ya Mataan Cabdulle Xamar waxbay ka leeyihiin, dhulkoodaa loogu tegey. War dhulkeenna annagu qof hadda Jalalaqsi ka yimaada ma qaadan karuu yidhi. Intaasuu yidhi. Xataa xildhibaankaasi maanta isagoo walaalkiisa u hadlaaya ma aragteen? Muungaab soo ma ahay nin macnihi Galmaaxa soo maahan, Celi soo maahan, guddoomiyihii gobolka ma yahay? Isagoo u hadlaaya nabadoonkaasi ma aragteen oo xaqdarrada iyo qaladka ku xidhan? Ninkaa Mataan Cabdulle waa nabadoon, haddee ogow, nabadoon waay. Inkastoo macnihi nafta ay siman tahay, haddana qofka nabadoonka ah macnihi ummad buu hogaamiyaa, soo maha? Waa lagu xadgudbay Xaadoole maantay. Xildhibaankii xataa afka ma kama hadli karo, ma dhihi karo walaalkay nabadoonkaasi qalad buu ku xiray. Hadduu yidhaahdo isagaa maqan, waa la isla ogyahay. Hadda ka hor uu ku dili gaaray Balcad teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad ogtihiin. Haddii kale AMISOM buu adeegsaday. Cabdiraxmaan Ursil Etoobiya oo kusoo qaban doonaa Ursad, insha Allahu tacaala. Qofka ugu horreeya aan soo qaban doono waa adiga. Doodda waan furi doonaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii isagaa dalbaday. Deni Axmed Madoobena, ma arkayse, way sii tashanayaan. Safarka Imaaraadkana horaanaan usii sheegay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe wayna ahaadeen, hadda Imaaraadkay ku sugan yihiin. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Laba qodob ayaan ku darayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhabo. Magaalada Baydhabo duug kala duwan iyo tacsiyo kala duwan ayaa ka jira guryihii dadkii isdildilay ama la dildilay, ma arkayse, askarta ahaa. Laakiin sheekada waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii dilkii askarigii shalay la dilay iyo kii, ma arkayse, macnihii xerada lagu dilay in aan macnihii idinla wadaagno baaritaan aan soo samaynay. Okay, askariga lawayga ah markii lagu dilay Maanyafuulka ama duleedka magaalada Baydhabo, askariga hadamaha uu dilka geystay kadib askariga hadamaha waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay oo la wado, waxaa lagu murmay in la geeyo saldhigga weyn ee belayska Baydhabo iyo saldhigga yar ee belayska Baydhabo. Labada saldhigaa lagu murmay. Marna waxaa la yidhi, baa la yidhi, CID da la geeyo. Iyadoo murankaasi uu taagan yahay ayaa qolo waxay yidhaahdeen askariyow fako oo ku qabiil ah ha baxsado, xabado kor ha loo rido. Laakiin sheekadaasi, ma arkayse, si loo soo afjaro, saldhigga haddii la geeyo, ma arkayse, macnihi gacan aaminuu ku jiraa. CID da haddii la geeyana sidaasaa saxan, qofkii qof dilay oo askari ah. Laakiin nin taliya ah, sida la ii sheegay, ayaa wuxuu codsaday, uu amray in ninkaasi la keeno xerada qaybta lixdamaad. Sidii xerada lagu geeyey. Xerada marka waxay leedahay meel qofkii haddii gacanku dhigla yahay la geliyo, qof kale aan ugu tegi karin oo hubaysan. Haddaba askarigan, ma arkayse, macnihii shalay la toogan doono oo tiirka lasoo taagayo oo lawayga ah, wuxuu ku dilay, ma arkayse, macnihii xeraduu ku dhex dilay ninkan oo maxbuus ah. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, say ku dhici kartaa askari gacan ku dhiigla ah, qayb lixdamaad, qaybta ammaanka lagu xiray, askari qori wataa intuu u soo galo suu ku dhex toogan karaa? Taasi wax dhacaya ma aha normal. Laakiin waxay ku dhacday askarigan isagoo keligii socdaa, qori wataa, lagama yeeleen inuu ninkaasi u galo. Laakiin askarigan waxaa la yidhi wasiirka amniga dowladda Mayland, ninka lagu magacaabo Xasan Cabduqaadir, staafkiisuu ka mid ahaa. Marka dilka markuu dhacay oo Xasan Cabduqaadir ninkan yacni hadamaha lasoo qabtay, CID dana aan la geynin, baxsadkiina aan u suroobin, saldhigiina aan la geynin, oo macnihii taliyaal taliyo ka mid a taliyaasha qeybta lixdamaad uu yidhi xerada hala keeno, taasaa qalad ahayd. Xerada hala keeno markuu yidhi oo xerada la geeyey, xerada markii la geeyey isagoo meel baytal ammaan ah ku jira oo qof hub wata aan ugu geli karin, xeradii waxaa soo booqday baa la yidhi wasiirka amniga dowladda Mayland, mudane Xasan Cabduqaadir. Xasan Cabduqaadir marka staffuu watay, ilaan wasiirka waa la waardiyeeyaa staffka. Marka macnihi ninkan wax dili doona, yacni ninkan shalay tiirka la soo taagaya ayaa la socdaa la yidhi lawayga. Xasan Cabduqaadirna waa lawaay. Marka isku soo wada dub, ninkan marka wasiirka isagoo la socda, wasiirkii ileen ma arkaysa macnihii qofkii rabaa inuu booqdo, ma og tahay, xeradiiuu soo galay isagoo staafkiisii wata wasiirka, maxabuuskii uu ma arkaysa macnihii la kulmahay. Marka fursadda in askarigan shalay la toogtay tiirka la keenay inuu xerada macnihii askarigan kale ee gacan ku dhiglaa uu ku dhex dilo, fursadda uu helay waxaa weeye inuu wasiirka amniga staff uu u ahaa uu soo raacay. Markaasi kadibna wasiirkii markuu maxbuuska u tegey, askarigan oo qorigiisa wata uu sidaa kaga faa'iidaystay, bartii uu ku toogtay dharararac. Taasi marka waxay eed ku noqotay xitaa wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir. Arrintan sidaa dadka inay u sheegeen badana ma u maleeyo, annaga dabagal dheeriyaan samaynay, waana xaqiiqa warkaan kuu sheegayo. Marka eedda waxaa qaadaya qayb ka mid ah wasiirka amniga, sababtay tahay ninkan staafkiisuu ahaa, meeshaasna haddee askari qori wataa ma geli karo. Ninka macnihii hadamaha ee la dilay askari qori wataa ma dili karo, ma geli karo. Marka ninkan askarigan sharciga gacantiisuu ku fushaday, maadaama xeradii macnihii uu askari uu ku dhex dilay oo macnihii maxbuus oo gacan ku dhiigle ah, de isagu maxkamaddii ma ahan, sharcigiina gacantiis kuma qaadan karo. Waxaa la yidhi marka waa in la toogtaa. Isla markii malaaqiisii waa uu feermeeyey xadgudubka xerada uu ku sameeyey darteed. Sidoo kalena ma arkaysa wasiirka amnigana wuu feermeeyey, sidiiyaa lagu toogtay. Eheladana meeshay fadhiyeen markii macnihii la xukumayo, la tooganayo, sidaasaa loo boogsiiyey. Marka macnihii qodobka ah askari gacan ku dhiigla ah oo xero ciidan ku jira, maxabuus ah, seed ku dishay adiga? Hadduu baxsad yahay, markii baxsadka waa maxaa u dili weyse? Laakiin xerow ku jira hadda maxaad u dishay? Horta ma arkay sidaasaa lagu toogtay. Ama haddii askarigan shalay la toogtay askariga ee staafka wasiirka amniga macnihii yahay uusan toogteen maxabuuskaasi, waxay u badan tahay meeshaasi laba geeri inay dhacda bes: askarigii hore loo dilay ee lawayga ahaa iyo kan hadamaa, hal iyo hal. Laakiin tirada inay saddex noqoto sidaasay ku timaaday baaritaanka markaan samaynay. Hadalkan waxaan u malaynayaa hadal lama soo kor saari karo. Ama isku day in ninkan uu baxsado way dhacday, isku day baa jiray ninkan baxsa in la yidhi oo niman askaroo hadamo ah ay damceen inay baxso ay dhahaan, sidaasaa lagu toogtay. Marka hadda hadamihii waxaa la yidhi idinkuna diyaa dhiibaysaan, hal diyo, lacag dhan $50,000 oo hal diye ah ayaa lagu xukumay. Marka diyada Soomaaliya marna 10,000 ay ka dhigtaan Soomaalida, marna 5,000 ay ka dhigtaan, mar 20,000, mar 30,000, mar 50,000. Iyaga unbaa gedgedinaya kitaabka Ilaahay, laakiin aayadda iyo xadiiska way toosan yihiin. Marka macnihii hadama hadda macnihii kontonkaasi kun oo dollar Ayaa diya ahaan laga rabaa in ay bixiyaan. Tacsina qof walba gurigiisuu dhigtay, xaajada meeshaasay maraysaa. Marka dadkii ku wareersanaa arrinta macnihii dilkaasi, sida macnihii ay wax u dhaceen, waa qaabkaasi. Qodobkaasi isaga ah waxaan u malaynayaa si wanaagsan waan u fahnay. Waxaan rabaa inaan aado magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Soomaaliya jahawareer waalan baa ka jira, dal iyo dibadna. Weliba dadka qurba joogta ah aadaa loo wareeriyey, iyadoo nolosha hadda ay adag tahay. Waxaad mooddaa dalka dadka in laga burinayo. Sidaan horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay dowladda Soomaaliya qorshe waxay soo wadaa qofka Soomaaliga ah oo dibadda jooga in ay tidhaahdo dalka markaa imaanaysid, dalka aad joogtid fiise ka soo dalbo, taasoo laba isugu jirta: in dhaqaale ay ka samaystaan Damuljadiid iyo in dadka la jaajuuso. Ilaan dad waxaa jira dalkooda aan tegi karin, dukumentiya haysta oo markii hore tegi jiray, ma arkaysa, ha iga dhufan, $50 dhiibi jiray. Laakiin haddii qofkan Soomaaliya uu dalbado isagoo jooga Norway, Europe, America, already marka safaaradaha Xamar joogay ku jaajuusi karaan. Horta ujeeddadaasi waa laga leeyahay. Marka macnihii horaan waxaan kugu sheegay marka in fiise online ah ay soo hindiseen oo lagu dhibaataynayo dadka macnihii dibadda jooga Soomaalida ah, dalkooda markay imaanayaan si fudud u imaan jiray, in arrinta lagu adkaynayo. Fiisadaasna dhaqaalaha laga samaynayo xaasaska madaxweynaha Soomaaliya iyo caruurtiisii, in macnihii koontada lacagta macnihii meel gaara inay ku dhacayso. Arrintii marka waa la soo jeediyey, inkastoo online-ka aanu toos u shaqaynaynin. Marka la soo jeediyey marka qaylaa yeedhay. Qayladu waa maxay? Puntland waxay tiri: "Saaxiibayaal, arrintaan nama qusayn karta annaga." Sabab waxay leeyihiin, waagii hore qofka Muqdisho ka soo degaaya $50 ama $60 garoonka looga qaadan jiray. Qofka Baydhaba ka degaaya garoonka Baydhaba ayaa lacagta kaga qaadan jiray $50-ka. Kismaayo hadduu ka degaayo, Kismaayuu ku dhiibi jiray. Hargeysa hadduu ka degaayo, Hargeysuu ku dhiibi jiray. Dhuusamareeb hadduu ka degaayo, Dhuusamareeb uu ka dhiibi jiray. Garow hadduu ka degaayo, Garow uu ka dhiibi jiray. Boosaaso haddii uu ka degaayo, Hirshabeelle, Hirshabeelle uu ka dhiibi jiray. Laakiin maantay Soomaaliya oo dhan macnihii 50-kii dollar in Xamar macnihii ay qaadato oo account gooniya lagu shubo, macnihii wax qabta maaha. Sidaasay ku doodeen. Marka doodaa dhalatay, qaar baa waxay dhaheen Puntland way soo waalatayey, balaayey balaayay samaysayey, gooni goosaday rabtaayey. Fiiri meeshaasi markay joogto garaan warramaynaa. Puntland sidaasi garna way ku leedahay, sina gar kuma leh. Kow, nidaamka federaalka annaga hadda aan qaadanay, marka la fiiriyo federaalismka, dowladda afar shay ayay xaq u leedahay, inta kale iyadu xaq uma leh, isaga ayaa ismaamulahay. Afar bes maxay tahay? Kow, baasaboorka, arrimaha dibadda, lacagta iyo xuduudaha. Wax kale oo dowladda federaal ha waa iska caadi. Dowladda federaalka Soomaaliyeed wax kale oo ay xaq u leedahay, axdigii lagu soo heshiiyey 2012-kii Garowe 1 iyo 2 ma jiro. Okay, marka maadaama dowladda federaalka ay xaq u leedahay, ma arkayse, macnihii arrimaha dibadda iyo baasaboorka iyo xuduudaha, gar waa lagu siin karaa oo waxaa la dhihi karaa Puntland way ku qaldan tahay, waa la dhihi karaa, oo dowladdii federaalka ayaa wixii dibadda xaq u leh ka soo gelaya khaarijiga, waa la dhihi karaa. Laakiin haddana Puntland waxay xaq ku yeelanaysaa, Puntland waxay leedahay laguma heshiinin, because macnihii afarta qodob ee dowladdu yeelanayso waa marka heshiis lagu yahay federaalka. Laakiin dowladdii waxay noqotay qoys, lacagtii waxay ku dhacaysaa account qoys. Marka maadaama aan heshiis lagu ahayn, haddii marka Baydhabo iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar gooni gooni ay u qaadan jireen, iyagoon hadda lagu heshiinin in, ma arkaysa, e visa laga dhigo oo macnihii hal qoys keliya ay u xarooto, heshiis laguma ahan.
Marka meeshaasi markay joogto, Puntland garay ku leedahay. Shacabkii dibadda joogayna waa la dhibaateeyey. Puntland waxay leedahay, haddii aad ka soo qaadatid xagga e fiisada oo lacag aad ku dhiibtay, marka aad imaanaysid Puntland lacagtii sidii aan kaaga rabnaa, sidii shalay. Marka taasi waxaa dhib ku qabaaya shacabka Soomaaliyeed, dhibaatay ku tahay. Waayo, haddii hadda tusaale ahaan shan caruura aa haysatid, dalkaagi markaa rabtid inaad tagtid, waxaa weeye shan lagu dhuftay lix, $60 aa marka hore bixinaysaa, soo ma? Madaxii waa $60. Markaas kadib haddana Puntland haddaa ka soo jeedid, Puntland aa kasii degaysid, Puntland iyaduna shan lagu dhuftay $60. Mar walba shacabkiiyaa dhabal qaba, dhibaato qaba, iyo buuxbuuxinta iyo jaajuusidii howlihii. Kow, lacagtiina qaranka uma dhacayso oo qoys bay ku dhacaysaa. Jihaan Xasan Sheikh, Cabdifataax caruurtiisii account ay samaysteen ay u dhacaysaa. Waa sidii taxiga ama basaska Sahal oo kale. Garoonka hadda isagaa xoog ku haysta. Soomaalidan kale taxi intay kugu qaadaan garoonku ma geyn karaan. Adduunkana lama arkin garoon qof keligii macnihii maamulaya. Somaliland iyadana way hadashay. Somaliland waxay tiri, waxaan u sheegaynaa dadka noo imaanaya oo Somaliland soo aadaya, waxba nagama quseeyo lacagta, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud aa soo siiseen. Sharciga waxaa gacanta ku haya qofkii meesha maamula. Haddii warqadda Xasan Sheekh aad soo qaadatid, aad Hargeysa aa ka soo degtid, ma shaqaynayso. Annaga lacagtii aan kaa rabnaa. Ku dhufashadii on arrival waaye. Shuruud ma wadano, dibadda waxba kama soo buuxin. Waa imaanaysaa garoonka, waa taagan, dhag lagu dhufanaya lacagta, iska dhiibaysa. Ama Xasan Sheekh ka soo qaado ama ka soo qaadan, sidii aan kaaga rabnaa. Martilay koyte makoyne tuman in lamaday galaan jafadee waaye. Marka sheekada markay meeshaasi joogto, dhibaato ma la geliyey shacabka Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii anuu ajanabi maanta Soomaaliya u dalxiisayo maba garanayo. Ajanabiga aadayo ama danuu ka leeyahay ama dhagaxaanuu raadsan ama ma arkayse jaajuus weeye. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr sano dalka dibaddiisa ku maqnaa oo ma arkayse macnihii doonayay caruurihii inay dalkooda baraan oo ku dhiban qurbahan, stresska ku dhacay, oo ma arkayse macnihii dhaqankooda iyo waddankooda haba iska qaribnaadee, macnihii inay soo tusaan, bal dal baa leedihiin carruurta inay dhahaan, hooyooyinkii dibadda ku dhibanaa, aabbayaashii dibadda ku dhibanaa, ma arkayse midaasaa dhib loo siyaadiyey. Waa maxay dhibka loo siyaadiyey? Kow, ma arkayse macnihii waxaa la yidhi dibadda dukumentiyadiina kasoo xareeya, taasoo ka dhigan mararka qaar dadkan inay bixi jireen Kenya iyo meelahaas intay tagaan, ma arkayse markaas kadib inay Xamar ka degi jireen, macnihii lacag ay iska dhiibi jireen oo ma arkayse macnihii adareyskooda iyo macnihii aanay qori jirin, aan la jaajuusi jirin. Hadda ma fahmaysa? Qaarkood social ay ku jiraan, dalkii inay aadaan looma ogola, laguma oga. Maogta waxa qurbaha yaalla waan ognahay, laakiin dalkii bay iska aadi jireen si farsamaysan. Hadda ma fahmaysaa? Waa lagu adkeeyey oo waxaa weeye in la jaajuusay tegaysaa. Qofkii macnihii sharcigiisaaba khatar la gelin, inta macnihii adareyskiisii wixiisi Xalano la geeyo safaaradda dalka uu joogo, markaas kadib qofkii oo iska fadhiya dacwad unbaa u imaanaysa. Aduu dalkaaga ma ka soo carartaa? Maxaad ugu socotaa? Sharcigiibaa hadha hadha. Hadda ma fahmaysaa? Marka taasi waa ku dhib. Midda labaad, ma arkaysa macnihii lacagtan fiisada marka ay shubaan, haddana markaas kadib haddii ay Puntland ka soo jeedaan ama Somaliland ka soo jeedaan ama Baydhabo ka soo jeedaan ama Kismaayo ka soo jeedaan ama Dhuusabar, markay ka degayaanna lacag laga rabo, ka waran, isla tii sidii looga rabo. Marka culays ma ku tahay mise kuma ahan shacabkii Soomaaliyeed ee dibadda joogay, Afrika, Aasiya, America, Australia, Yurub joogay ee dalkoogu rabay inay 2 bil ama bil caruuraha ay keenaan, ay soo booqdaan? Midda kale, fiise keliya miyaa la biilaya? Tikidkiyaa qaaliyaa awal. Qofkan macnihii jiscinuu rabaa, sahay buu rabaa, ma arkaysa macnihii dalkiisii inuu fiise u qaato. Warheedhe, dadku waa lasoo dhoweyn jiray. Ha, macnihii qofka macnihii dadkan dhumay oo dibadda ku maqan maanta waxaa la rabay dowladda inay soo dhoweyso oo macnihii xataa haddaydan tikitka u fududayn karin, xataa dowladda waxaa laga rabay diyaarad gaar ah inay kirayso oo qiimo jaban ay kusoo raaci karaan dadka macnihii qurbaha ku daadsan, Si dalkooda loo jeclaysiiyo. Meeshii la rabay ugu yaraan xataa la rabay in la dhaho free ku imaada, free ku imaada dalkiinni, 2da bilood ama bisha aad joogtaan soo booqda, dalka waa dalkiinni. Ummaddii meeshii laga soo jiidan lahaa waaba lasii burinayaaba, because macnihii waxaa leeyahay shuruud fiise soo xareeya. Nin dalkiisa fiise u xaraysanaya gawar, baasaboorkana Soomaaliya kugu qoran. Adiga waxaa rabta sheeg, Swedish qaado, waxaa rabta sheega, laakiin Soomaali inaad tahay, origin Soomaaliya, adi Soomaali baa tahay. Waxaa rabta sheeg adiga, warqad waay. Waxaan Soomaalinimada ma suulayso. Baasaboor America qaado, Yurub qaado, Australia qaado, adigu Soomaali inaad tahay originkaaga computerka way ku taallaa. Marka dalkaagii haddii lagu dhahay fiise u qaado, balka waran. Haye, dadka waaweyn xagga iska dhig, caruuraha yaryarka ah oo hadda Yurub iyo meelahan America jooga, haddii la yidhaahdo waddankiinaad fiise u qaadanaysaan, maxay dareemayaan? Waddankaas inaysan lahayn iyagu, because macnihii waxay arkaan qof waddankiisa fiise aan u qaadanin. Tusaalehaan dad Turkiya hadda Yurub aan kula noolnahay, dadka Turkida ah marka waddankooda ay aadayaan fiise uma qaataan. Diyaaradda macnihi qabsan waa kaa Turki basaboor ajnabi qaadanaya maba rababa. Qof walba macnihii baasaboorkiisu wadan, ID-ga deganaanshaha bes, baasaboorku dhiga, ID-ga deganaanshahu qaadan, berina baasaboorkiisu wata, maba rabaanba. Laakiin markay waddankooda aadayaan fiise uma qaataan waddankooda, online kama buuxbuuxiyaan. Laakiin annaga oo kale waa buuxbuuxinaynaa, soo maan? Waddamada kale markaan aadayno ama fiisaan dalbanayna ama safaaradda ama online. Marka macnihii Soomaaligii yacni waddamada kalena fiisu u qaadanayaa, hadda waddankiisana fiisu u qaadanaya. Marka Soomaalida ha la kala irdheeyo, ha la kala buriyo, dalka macnihii aysan dib ugu soo noqonin. Macnaheedu soo sidaa maaha, walaalayaal? Waay, marka dhibkaasaa taagan. Macnihii dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa, macnihii dhibaatada waa loo sii toban jibaaray. Ilaahay dhibka ma arkaysa ha ka saaro shacabka Soomaaliyeed. Siyaasad xumada madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii ee dhaqaalaha ku dhisanna waan aragnay. Hadda markaas wuxuu kusii leeyahay 6 bilyan iyo baraan rabnaa kulaha si aan ma arkaysa cimilada aan wax uga qabanno. Shirkii uu ka leeyahay ee cimilada. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Ursad Caraale oo ma arkaysa Etoobiya nagala hadlaaya. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa dhowahay Aadanow, waan salaamayaa adiga guud ahaan bahda SMC ba. Intaa ka bacdi, kolley annaga maanta farxad weyn bay noo tahay waddanka Etoobiya. Guul weyn ayaan gaadhnay furitaanka Abayga, biyo xidheenka weyn ee Abay. Marka guud ahaan haddii aan ka warramo taariikhda Abay, biyo xidheenka Abay, ugu horreyn waxaa soo hindisay boqorkii Xayle Salaase ayaa hindiska iska lahaa. Kabacdi waxaa ku xigay Ato Meles Zenawi ayaa maaragtay juhdi weyn geliyey, aad u dadaalay. Laakiin dadka cadowga inta badan waxay u haysteen markaa in Meles Zenawi uu yar riyoonayo, waxoogaa aan lagu guulaysanaynin. Marka cadaadis badan mayna saarin, laakiin dadaal aad u badan baa xilligaa la geliyey. Lacag badan baa gudaha laga ururiyey, lacag badan baa maaragtay, inkastoo meelo badan ma garanaysa meelihii la rabay in ay maaragtay gacan ka geystaan World Bankiga iyo FMC ayna ka geysanin. Kolka aad gudaha lacag badan baa laga ururiyey. Annaga xitaa shaqaalaha qayb weyn ba ka qaadanay. Sanado badan baa lacagna laga gurayey oo aanu iibsanaynay bondiga. Kabacdi sanadihii dambena waayadhana waxaan xusuustaa, Aadana, nala yidhaaha bondigii baa yimid oo lacagtii dib bay noogu soo noqotay. Dhammaan marka shaqaalaha Etoobiya way ka wada qayb galeen. Xilligii ku xigay, sida uu maanta maaragtay prime ministerku sheegay, taariikhda dheer uu soo maray Abay wansigan, waxa weeyaan xilligii Ato Xaylemariam Desalegn laftigiisa dadaal weyn baa la geliyey. Aad baa maaragtay dad badan baa ku dhintay, khubaraa ku dhimatay, dadaal badan baa meesha ka dhacay. Laakiin xilliga ay garaysteen dadka cadowgii inuu lagu guulaysanayo, ma garanaysaa, mashruucan guulaysigiisa, waxay ahayd xilligii uu yimid Doctor Abiy Axmed. Dadaal weyn bay geliyeen dadka cadowgii inay maaragtay buuq iyo nagu furaan, cadaadis la saaraan. Laakiin ummadda Etoobiya umayna joogsanin, iyadoo maaragtay ka faa'iidaysanaysa khayraadkooda, habtigooda, dantooda ayay maaragtay horta mashruucaas mahadba ha ka gaadho Doctor Abiy Axmed ayaa ku guulaystay. Maantana waa kan la furay.
Taariikh weyn buu yeelanayaa. Waad maqlaysay Doctor Abiy, ma garanaysaa, khudbadiisii. Ma aha Etoobiya kaliya kama faa'iidaysanayaan, ilaa dadka madow oo dhan baa ka faa'iidaysanaya, wadamada deriska oo dhan way ka wada faa'iidaysanayaan. Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah, Kenya ka mid ah, labada Suudaan baa ka mid ah. Marka waa mashruuc weyn oo inoo soo wada hoyday. Waxaa kaloo aad dhegaysanaysay Doctor Abiy inuu xusay in mashaariic kale oo fara badan oo sida, ma garanaysaa, nuclear, ma garanaysaa, caadiya iyo isagana in la samayn doono. Maxaan kale mashaariic kale oo badan oo gaaskaa socda, waxyaalo badan baa socda, hadda waddanku wuu dhaqaaqayaa. Marka mashaariicda faraha badan runtii maanta guul weyn bay noo tahay. Abiy inta uu maaragtay waddanka hogaaminayo guul weyn baa la gaadhay. Intaa haddaan saa uga baxo, wadamada cadowga ku ah projectkan inuu guuleysto ee Suudaan iyo Masaarida ka mid ah, runtii maanta guuldarro weyn baa usoo hoyatay, sababtoo iyagoo intaas oo dhan isku dayayey waddan kale. Hadda gurigaaga haddaan ku yidhaha waxba kama samaysanayso, waa dhibaato. Waxa weeye waddan kale khayraadkiisa inuu ka faa'iidaysto, annagu noloshooda kama xubno, sida prime minister ku sheegay, noloshooda waa la ogol yahay, wixii ay xaq u leeyihiinna way helayaan, laakiin annaga xaq annaga cidina nagama hor istaagi karto. Marka horta iyagana guuldarro weyn baa Suudaan iyo usoo hoyatay. Kolka haddii aan usoo laabto Xasan Sheekh iyo madaxda ka qayb gashay, madax badan baa ka qayb gashay. William Ruto baa ka mid ah, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ah, Madaxweyne Xasan baa ka mid ah. Xasan wuu mahadsan yahay. Waxa weeyaan waa wuu garanayaa faa'iidadu meesha ugu jirta. Nin sii liita maa ninkan, haba iska dhaqan xumaadee, sababtoo ah inuu ka qayb galo Abay wasiga furitaankiisa waxa weeye annaga sharaf weyn bay noo tahay. Waxaana wey sababtan waxa weeyaan wuu ogyahay Xasan qiimiga Masaaridu ay ugu fadhido iyo qiimiga annagu aan ugu fadhino, Etoobiya ugu fadhido, aad bay u kala duwan yihiin. Masaarida wax macnaha ugu fadhida ma jiro, annagu ma lihin, Etoobiya male. Xasan oo intaad nakacayso Masaarida xadkeeda nagee, laakiin annagan xaq nooguma leh intuu Masaari soo qaado oonu cadownahay inuu xadka naga keeno. Annagoo og ummadda Soomaaliya annagu inaan ka xigno, annagu uga dhownahay, waxyaalo badan, ma garanaysaa, aanu wadaagno, isku dad aan nahay, isku dan aan nahay, isku duruufo aan nahay, isku doon saaran nahay. Marka Madaxweyne Xasan wuu ku mahadsan yahay, isagu dantuuna doonaa kala ahaado, Masaarina waxbaa kana qaadi karto. Annaga kola dulna hayso, annagu haddaan garab taagannahay, ciddiina garab taaganna, ama dowlad goboleedyada ha ahaato ama Xasan ha ahaato, waxa weeye annagu hadda sida maaragtay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland gacan baan siinaynaa, waana garab istaagaynaa. Keliya waxaan ka xunnahay in madaxweynihii kalsoonida badan aan ku qabnay oo ummadda Mayland inuuna maaragtay ka faa'iidaysan waayey annaga taageeradanada iyo garab istaaganaga iyo, ma garanaysaa, oo maanta Xasan oo annagii na hoos fadhiya inuu isagiina soo hoos fadhiiso waan ka xumannahay. Ummaddaas aad baan u jeclay, deriskana weeyaan, laakiin madaxweynihii baa nooga faa'iidaysan waayey. Intaa haddaan ka baxo Xasan, projectigan horta maalgashiga Etoobiya, Sheekh Aadanow, haddaan kaaga sheekeeyo, hadda Axmed Jumcaale laba maalgashi buu ku leeyahay Etoobiya, labadaba say doonaan ba u shaqeeyaan. Mid waxaa la yidhaahaa isaga asaasay, inkastoo qayb ka go'day uu noqday, eBir baa la yidhaha, waa ka hadda Jigjigiyo maaragtay waddanka Soomaalida oo dhan inta badan aad loogu isticmaalo. Marka isagaa sameeyey, niman, ma garanaysaa, Etoobiya oo Oromo u badan baa la samaystay. Markii dambe isagu wuxuu samaystay Cafi Bir mid la yidhaaho iyuu samaystay, wuu u shaqeeyaa, waana isticmaalaa, shaahaad ku bixin, wax walbaad ku bixin, faa'iidadana isagaa iska leh. Waxaa kaloo jira Xaaji Axmed wuxuu ku leeyahay Addis Ababa Faras baa la yidhaha, transportation service weeyaan, waa tagaasida, waa dalbanaysaa, marka wixiisa isaa iska leh. Marka Xasan Sheekh hal baan maaragtay rabaa dadka inaan xusuusiyo. Xasan Sheekh hadduu 1 milyan iyo 2 bilyan meeshan gashado, cid wax ka dhacaysaa ma jirta, lacagta isagaa yeelanaya. Ma aha maaragtay meeshan waddan masuq maasuq iyo waddan baabi iyo ma aha. Marka waxa weeyaan Xasan waan ku dhiirigelinaynaa inuu soo jeedinta prime ministerkanaga inuu qaato, inuu maalgashi ka qayb galo, hantidii ummadda ka dhacay annaga inuu inooga faa'iideeyo. Kolley intuu meel iska dhigi lahaa maalinba Maraykanku uu waxayn lahaa, haddii uuna Soomaaliya geliyo, Etoobiya ha geliyo, waa deriskiisa, walaalihii, marka uu ku noolaan karaa. Marka Aadanow, guud ahaan anagu guul weyn baan dareemaynaa, Soomaalina way nala dareemaysaa, wax inaga xumaanayaana ma jiro. Masaarida iyo ciddii cadow ahaydna waxaan leenahay maaragtay bayuur baan leenahay. Intaasaan maaragtay rabaa inaan maaragtay Abayga iyo fursaddan maanta aan haysano iyo inaan maaragtay kusoo gabagabeeyo, Aadanow.
Su-aal haddaan kaa weydiiyo, waxaad sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada waa la macaamilaysaan. Qaabkee baad ula macaamilaysaan? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada aniga gacanta la iisoo geliyo, Etoobiya wax walba anaa u samaynaya, laakiin ma arkaysa aan u taliyo. Marka adinka Etoobiya haddaad tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu isku kii soo dhiibay sidaan aragno. Marka macnihii dowlad goboleedyadu ma u jujuubaysaan sida hadda Baydhabo oo kale, Kismaayo oo kale, Garowe oo kale iyo Hargeysa?
Isaga miyaad hoos keenaysaan?
Saddex qaybood baan u kala qaadaynaa, Aadanow. Mid waa xagga maalgashiga iyo, ma garanaysaa, policyga ee siyaasad ahaan iyo xagga nabadgelyada. Saddexdaa qaybood baan u kala qaadaynaa. Maalgashiga Xasan waa ka ogolnahay, yacni wax ku xidhanna ma jiro in Axmed Madoobe aan la heshiisiino iyo in aan la heshiisiin. Taa iyadu waa goonideeda, macaamilo waa waddankiisii labaad, wuu degi karaa, nationality buu ku yeelan karaa. Waxa weeyaan waa mid loo ogol yahay weeye, oo xagga ganacsiga wax, ma garanaysaa, ma jiraan ku xidhan. Xagga kale haddaan eegno, halkiin baan ka taaganahay anagu arrimahaas. Waxa weeye xagga siyaasadoo kale haddaan ka soo qaadno, deegaanadan Puntland, Jubbaland, Maryland iyo, ma garanaysaa, Somaliland, annaga qiimi weyn bay noogu fadhiyaan. Wax ciyaar ciyaar aan kusii daynayna maaha. Annagay, ma garanaysaa, xidhiir weyn bay nala leeyihiin. Xasanna haddii uu shuruudaha aan ka rabno ee baddii inuu saxiixo, waxyaalahan doonayno oo dhan inuu fuliyo, Masaarida ka tanaasulo, waxa weeye labada wadan, Prime Minister Dr. Abiy iyo Xasan, waxyaalo badan oo aan isku afgaranayna ayaa jira. Compromise wax la yidhaaha jira. Gacan keliya ma aha in dadkan annagu ma jujuubayno. Waa dad maamulada, waa dad siyaasada, waa dad sharci ogol yahay. Waxa weeye waxaanu ogolaanaynaa qaabkii ay u wada noolaanahayn baan ka shaqaynaynaa, laakiin waxaa nooga horreeya annaga shuruudo waaweyn baa nooga horreeya. Gacangelisna ma noqonayso, iyaga ma baabi'inayno, sababtoo Xasan waanu ognahay cidda ku daaban. Laakiin Xasan duruufihiisa kale ee xagga maalgashiga abayga, xagga bolisiga kasoo qaybgalka, waxa weeye diyaar baan u nahay, waan maaragtay waan soo dhawaynaynaa. Laakiin inaanu gacan gelino dee wax badan baa ka horreeya. Baddii baa ka horreysa, waxaa ka horreeya siyaasado badan baa ka horreysa. Marka arrintaasina ma dhacayso, laakiin annagu inaan isu soo dhaweyno, annagoo gacanta midigna ku hayno maamul goboleedyada, gacanta bidixna ku hayna Xasan Sheekh, diyaar baanu nahay. Inay kala kollabana annagu ummadda Soomaaliyeed inay kala fogaato diyaarna maan ahayn. Awalna dhiigganaga ciidankanagu u qabtay in, ma garanaysaa, laysu soo dhawaado walaalahayo. Waxba kama faa'iidayno kala tagooda, bale waxbaa nagaga xumaanaya, sababta wanaagga iyo deriska iyo, ma garanaysaa, maxaan ku dhahayay, xadkaa dheer ee 1700 kilomitara inaan ka nasano oo horumarka hadda maaragtay horumaradan uu Dr. Abiy sheegayo ee ma garanaysa nuclearka serviceka iyo, ma garanaysaa, gaaska, waxyaalo badan, mashaariic badan baan yaan hirgelinaa. Arrimahaasina haddii deganaansho aanan walaa deriskanaga aanan ka helina, dee ma iman karaan. Marka waxa weeyaan gacangelin wax la yidhaha ma jirto, laakiin compromise baa jira. Waxaa ku xidhan shuruudo waaweyn baa ka horreeya, badii saxiixaydii baa ka horreeya, waxaa ka horreeya waxyaalo badan baa ka horreeya, Aadanow.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masaarida macnihii iyadoo u diidan macnihii xarig jarkan webigan dam ama biyo-xireenkan uu idinkala soo qayb galay, oo Masar, ma arkaysa, macnihii uu muujiyey inuu kasoo horjeedo hadda oo idinku idinla safan yahay, badiilka uu rabo uma samaynaysaan miya in dowlad goboleedyada ay gacanta u gelisaan?
Horta kasoo qaybgalka, Aadanow, Masaarida iyo annaga, waan horaan kugu sheegay, Masaarida annagaa uga dhow, danbaa xodeer baa naga dhexeeya, maamul goboleeyaa naga dhexaysa, waxyaala siyaasad baa naga dhexeeya. Marka yacni wax kala gadasho maaha inuu kasoo qayb galo Abay maaragtay furitaankiisa mashruucan weyn. Waxa weye waa deris walaalaa nahay, labada ummadood waa dad walaala, sida maaragtay William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geelle unbuu ka mid yahay iyo ummadaha kale. Wax kala gadasho meeshan ma jirayso. Waxan waa policy weeyaan. Waxyaalo badan baa ku xidhan Xasan, waxyaalo badan baa kaga xidhan Masaarida. Inuu ka soo go'o, inuu diidana dan baa isaga ugu jirta ee annaga keliya nooguma jirto. Masaari waxba kama faa'iidayo. Xoolaha ka soo qaad, xoolihii hadda Soomaaliya soo ummad buu matalaa. Xasan waa madaxweyne, dadkiisa inuu daneeyo weye. Abiy, Doctor Abiy waa ra-iisul wasaare wey, dadkiisa inuu daneeyo. Labada dan way isu gudbayaan, xoolihii baa isu gudbaya, ganacsigii baa isu gudbaya, dhaqdhaqaaqii baa isu gudbaya, caafimaadkii baa isu gudbaya, waxbarashadii baa isu gudbaya. Marka kuma xidhna keliya ma odhan karno Xasan hadduu ka soo go'ay. Arrintaasi waa arrin u baahan dee wax badan baa Masaarida ka go'eeda, badda saxiixeeda, waxyaalo badan baa u baahan. Laakiin Xasan kolley inuu ka soo go'o, inuu hadda maaragtay nagala soo qayb galo, waan ku faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay Masaarida iska daa, annagaa kaaga dhow, annagaa ehelkaa, annagaa tolkaa. Wixii kale ee maamul goboleedyadana waynu isaga imanaynaa, waan isku sii dhaweynaynaa, mana cidna ma dayacayno, Xasanna ma dayacayno, maaragtay maamul goboleedyadana ma dayacayno.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya macnihii hadda wuxuu ku tuugtamayaa in lacagta badan uu haysto uu maal gashado biyo xireenkan korontada badan dhalinaya ma arkaysa macnihii hadda la furay. Marka haddii saami uu ku darsanayo, sidee loo xisaabayaa?
Ma arkayse macnihii ma qandaraaska Soomaaliya, korontada Soomaaliya la siin doono qandaraaskeeda miyaa isaga la siinaya, sida basaska hadda airportka Muqdisho oo kale, oo macnihii isaga keliya dadku uu qaadi karo? Ma saasaa qandaraaska loo siin, mise waxa weeye, ma arkayse macnihii Itoobiyada kale iyo wadamada kale ee Afrikada korontada laga iibinayo ayuu faa'iidada wax ka heli doonaa? Qaabkeebaa macnihii saamiga?
Laba qaybood baan u kala qaadaynaa horta, Aadanow. Midna waa saami iibsasho, midna waa inuu qaatay isagu bilmatal korontada Soomaaliya tegi karo inuu qaatay isagu. Waa labadaasaan u kala qaadaynaa. Saami iibsashadu waxay ku xidhan tahay had iyo jeer qofku saamiga uu iibsado, maaragtay, dakhliga soo gala, percentiga uu ka helayo lacagtii uu dhigtay unbay taas ku xidhnaanaysaa. Ama Suudaan ha laga iibiyo, ama Soomaaliya ha laga iibiyo, ama magaranaysa Jabuuti ha laga iibiyo, waxay ku xidhnaanaysaa percentiga uu iibsaday ee uu ka helayo dakhliga soo gelaya ay ku xidhnaanaysaa. Taas waa taas oo waa dee kolley heshiiska lagu caddaynaya inta badana nidaamkaas weye. Tan kale ee iibsiga uu isagu iibsanayo waxay la mid ahaanaysaa iibkii laga iibinayey, maxaanku idhahay, Jabuuti laga iibinayey, Kenya laga iibinayey. Haddii uu Xasan yidhaaha aan qaato anigu qaybta Soomaaliya, waxay noqonaysaa qaybtii la iibinayey, Jabuuti laga iibinayey, Suudaan laga iibinayey, qaabkii loo iibinayey ee revenue-ga ama uu dulsaari uga heli lahaa, islamarkaana saamigiisii caadiga ah uu dakhli uga heli lahaa ee Etoobiya soo gelay kabacdi loogu dhufanayo. Laba faa'iiduu marka halkaa ka yeelanaya. Kow, inuu isagu badeecadii iibgeeyo, wixii uu saaran karana saarto. Tan labaad, in isagu maaragtay saamigiisii isagoo ku xisaabtamaya dakhliga kasoo gelaya percentageka inuu qaato. Marka labadaasay noqonaysaa.
Waay, marka madaxweynaha Soomaaliya hadda haddii ma arkayse uu ku tugtamaayo macnihi lacagtan uu Soomaaliya kasoo dhacay inuu macnihi maal gashado webigan, ma laga yeelayaa saaxiibada kale ee isaga ku xeeranna, sida Damuljadiid, wasiirada, xildhibaanada, ragga ku tiimka ah, inay maal gashadaan iyaguna, mise macnihii lama ogola?
Horta waxaa jira qofku kolkuu ganacsado yahay ama wax iibinayo ama maaragtay maalgashi la samaynayo, waxaa jira shuruudaha qofku inuu soo buuxiyo baa muhiima ee kuma xidhna inaad Mahad Salaad tahay, inaad Cabdiraxmaan Use tahay, inaad Aadan Ingiriis tahay, kuma xidhnaanayso. Waxa weeye waxani waa furan yahay, policygii lagu iibinaya ee maalgashiga unbuu qofku soo buuxinayaa, dhowaanna kii unbuu qaadanayaa. Marka haddii madaxweynaha ay tahay, haddii maamul goboleedyada ay tahay iyo haddii damjiidka kale ay tahayba, wax policyga oo ka xanibaya oon ahayn sharciga u yaalla maalgashiga Etoobiya iyo ma garanaysaa Abayga wax ka duwan laguma, yani midabkaasuu leeyahay iyo Masar buu xidhiir la leeyahay. Masar baan xitaa ugu baaqaynaa inay maalgashadaan, Turkigaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan, cid walbaa loogu baaqaya. Sababta waxa weeyaan ninkan wixiisana wuu helayaa, waana ammaan, annagana faa'iida inoogu jirta in maalgashigu uu ballaadho. Sababta maalgashiga ka soo baxay mashaariic kale oo waaweyn oo kuwa hadda Dr. Abiy uu sheegay kale ayaanu ku hirgelinaynaa insha Allah.
Waay, korontadaasi marka Soomaaliya ma soo gaaraysaa?
Soomaaliya way soo gaari kartaa haddii systemkeedii la helo, ammaankeedii la helo, way soo gaaraysaa. Waanan hadda maaragtay kolley waxaan filayaa madaxweynuhu inuu Dr. Abiy kala hadli doono qaabkii ay u gaari lahayd. Sababtoo ah hadda tusaale ahaan hadda haddaan ka soo qaato korontada hadda Gilgibi 1 iyo 2 ka timaada, Goday bay timaadaa. Goday iyo Baydhabo ama Xudur intay isu jiraanna waan ognahay, ama Beledweyne. Marka waa la soo gaadhsiin karaa, wax dhibii kuma jiraan. Haddii la doono xaggaa iyo waxa laga keenaya Nagayle fiiltu baa lasoo marinayaa, waxaa lasoo marinayaa Doolow, Doolow Soomaaliya marinaya, Garbaharey xaggaasa laga geynaya. Haddii la doono waxaa la marinaya xaggan iyo Doolow Magamooyaala la marinaya, xaggaasaa Kismaayo dhinaca laga soo gelinaya, oo iyagoo one face baa loo marinaya. One face inta xadka Soomaaliya la geeyo Etoobiya yaa dhowaan la kala leexin karaa, oo xaggaa Kismaayo iyo xaggaa Wajeeri loo kala leexin karaa iyo ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan qaabka ugu fudud xaggan waxaa laga geyn karaa Somaliland ee ilbiriqsi Jijiga dee boqol iyo maaragtay wax yar bayba noo jirtaa Hargeysa iyo Jijiga marka la keeno. Maxaan ku dhaha, Wardheer oo kale in xaggaa laga geeyo. Marka meelo waxyaalo badan, fursado badan baa jiraya oo isu dhawaanshaha waddankeenu waad ogtahay meelo badan buu isaga dhow yahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka waa wax ku xidhnaanaysa hebel baa qaadan iyo hebel baa sidana, waa goonideeda weeyaan. Laakiin arrinta ganacsi markay tahay ee la iibinaya badeeco weeye, horta korontada la iibinaya ama energy laga iibinaya, si Jabuuti aan uga iibin oo kale, badeecada marka la iibinayo dee qaabka ugu sahlan ee lagu gaarsiinayo meesha laga iibinayo un weeyaan, ma garanaysaa, in laga hadlo weeye, Aadanow.
New Jubbaland inuu fashilmo ayuu u dhow yahay.
Ma arkayse macnihii Cabdirashiid Janan iyo Damuljadiidna macnihii kala shakiya soo kala dhex galay. Ma arkayse, adiguna hadda kahor waxaa sheegtay New Jubbaland lama dhisi karo. Maxaad ogeyd adiga?
Aadano, horta dee dad waaweyn oo caqli leenahay, maalin walba waxbaan uga soo taagannahay. Arrinta jirta waxaa weeye Jubbaland iyo, ma garanaysaa, meeshan la yidhaaho Koonfur Galbeed annaga muhiim bay noo tahay. Weliba waxay Jubbaland waxaa kaloo muhiim usii tahay Kenya. Waa laba muhiimadood bay haystaan nimanka Jubbaland la yidhaaho. Anigoo maaragtay, anigoon Axmed Madoobaba inkastoon taageero ahay, inkastoon hadda aana sii raacinaynin, laakiin waddamaha ku xeeran waddamuhu dan bay leeyihiin. Dantaadu maaragtay sidaad u marsan lahayd, haddii aad adiga aadanay dantaada sidaad u bushan lahayd, markasta waad ka fikiraysaa. Colaad waxba ma tarto. Labadan dowladda Kenya iyo Etoobiya colaad waxba kuma falayaan. Dadka Soomaalida walaalahooda colaadooda ma jecla, waa lagu khasbayaa. Dad meel ka yimid oo magara siyaasado kala xambaarsan ayaa maaragtay, waad ogtahay ciidanka Baydhabo jooga wanaagga iyo ay ka shaqeeyaan, waad ogtahay Itoobiyaanka. Marka waxaan ogaa waxa weeyaan inayna wax faa'iidaa u lahayn labada wadan. Labada wadanna wadamada badan oo horumar samaynaya inay yihiin. Dadkeena Soomaalida ee, ma garanaysaa, ee bilaa horumarka ee maalin walba nin uu dabagedinayo ee Al-Shabaab wuxuu qarxinaya maaha. Horumar baa adduunka maanta dhaqaalihii gudaha qolo walba waxay ku doodaysaa inay dhaqaalihii gudaha xoog inay saarto. Qof walba, maxaa la dhihi jiray Soomaalida, maxaa Kismaayo minankaaga maa la dhihi jiray, horta waxba la dhihi jiray. Qof walba maanta wixiisa yaa horan. Marka anigu wax kale ma ogeyn, laakiin istaraatiijiyadda jirtaan ogahay labadan wadan in deriskooda in laga waxeeyo inayna ogolayn wax laga abuuro. Xasanna qaabka iska rididka inuuna inaan laga ogolaanaynin inuu maamulada burburiyo, inaan laga ogolaanayn maamulada heshiis bay ku jiraan, dowladda Etoobiya heshiis kula jiraan, mucaahadaa jirta, derbi bay u yihiin, waxyaalo badan bay ka ilaalinayaan. Marka in xarbi la waarido haddii wuxuu guduhu ka dhaco waa sideedoo kale bilmetel, ama ma garanaysaa Koonfur Galbeed dhexdeeda wax ka dhex qarxo, ama ma garanaysaa Jubbaland uu ka dhex qarxo. Laakiin 2000 oo kilomitr dad ma garanaysaa ku fashilmay siyaasaddii deriskooda ahayd ee caalamka ku fashilmay in ma garanaysaa la keeno, inaanan soconaynin, annaguna aanan raalli ku noqonaynin. Sidii aan uga hortegi lahayn, ama xoog ha ahaato ama xeelad ha ahaato ama siyaasad ha ahaatee, anu arrintaa un baan ogaa, wax kale oon ogaa ma jirin. Cabdirashiid Jananna waxa weeyaan waa maanta Xasanna dadkan oo dhan inuu wada iibsado oo siyaasad ahaan uu iibsado ayuu rabaa. Ciduu u danayn ma jiro, dantiisa unbuu ka dhex eegayaa. Waa maaragtay, waa nin siyaasi ah, siyaasi horar ah weeyaan. Hadda ka hor nin baa sheegay waa horar buu yidhi. Marka waa siyaasi horar oo waxba danaynayninoo wax walba ku gadaya, siyaasadiisa ku gadaya. Marka wax gooni ii ahaayo anigu aan gooni u ogaa ma jirin, laakiin de siyaasadda iyo qaabka u socoto waynu saadilin karaa. Aadanow, wax badan oo adiguba aad sii saalisay yaa dhacay oo inagu xitaa halkaan iskala garanay. Hadda kahor Xasan meesha inuu imanayo, waa Abay inuuna ka maqnaanayno waynu sheegnay, way dhacday. Maynaan ogeyn cilmi qeyb, maynaan ogeyn, laakiin waxyaalo badan oo aynu xeerinayno ku salaynayna aragtida ayaa jira. Had iyo jeer waxbaad ku salaynaysaa, muhiimado yeelan kartaa aragtidu. Aragtidaadu maaha inaad maaragtay inta indhala-aan inaad iska samayso ma aha. Marka Xasan inuu imanayo waxyaalo badan baynu ku xerinay, derisnimaan ku xerinay, maamul goboleedka gacantaan ku xerinay, dhaqaale ahaan baynu xerinay, siyaasad ahaan, inaan anagu waddan weyn oo power leenahay sidoo Dr. Abiy sheegay. Marka waxyaalahaas dhan baa jira.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii qayb ka mid ah kuwa Masaarida taabacsan iyo Masaaridii way caraysan yihiin. Maxaa la filan karaa? Masaaridiina ciidamay kusoo daabushay Soomaaliya, weli way soo wadaa. Halo.
Hal arrin baa jirta, Aadanow. Hal arrin baa jirta. Waxa weeyaan carrada meesha laga qaado iyo meesha loo qaado teebay ku badan tahay? Waa meesha laga qaaday ku badan tahay, soo ma? Waxba anagu Masaarida ciidan ay keentay oo halkan ay keentay muhiimad uma aragno. Annaga ka muhiimsan ummadda Soomaaliyeed, annaga uga muhiimsan. Ciddii taabacsan ee sida maaragtay tiimka Masar ee odaygan dheer ee maaragtay xaggan ka soo jeeda Jubbaland iyo maa Salaadi, waa dad iska riyoonaya. Qofkuna arrinta aragtida waxa weeyaan, marka aragti science aad samaynayso waxaa loo baahan yahay inaad principal wax aad adeegsato waa inuu jiro markaad samaynayso. Wax u soconaya kursigii baan fadhiyaa keliya oo qabiilkay aan matalaa keliya waa inuuna meesha imanayno. Anigu waa inaan si walba yeelo, waa inaan Philippine dad ka keeno, waa inaan maaragtay Serbia dad ka keeno. Waxaas ma soconayaan, mana keeni karaan. Hadday keenaana wacnimoyin uma yeelanayn ummadda Soomaaliyeedda maanta. Dad xarbi wakaaladeed ma garanaysaa lagu qancin karo ma aha. Inayna faa'iido u keenaynin way og yihiin. Marka waxa weeye waxyaalahaas oo dhan waa wax ma garanaysaa suuroobaya maaha, Aadanow. Haddii ay ku dadaalaanna way ku guuldaraysanayaan.
Xasanna haddii ay ku khasbaan, Xasan danihiisuu eegaya, ma eegaya danaha Cabdiqaasin iyo danaha Mahad Salaadii eegi maayo.
Waay, magaalada Muqdisho bilooyin haddaan gadaal u noqonno ama sanad ku dhowaad, mudaharaada ka dhacayay oo dadka dhulka isla dhacayeen Etoobiya waa cadow. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya masaajidka shuhadada ee madaxtooyada ku yaala waxa uu ka sheegay in Soomaaliya laba cadow ay leedahay, Shabaab iyo Etoobiya, welibana Etoobiya number one in ay tahay. Marka macnihii marka sawirkaasi aad fiirisid iyo hadda oo madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya uu dhex taagan yahay oo ammaanayo Etoobiya horumarkeeda, maxaad is leedahay? Idinku maxaa idiin sawirmaya?
Horta annagu hore baan ugu sheegnay, inaguna hore baynu u sheegnay, hal ummadun baa meesha, hal nin baa meesha lagu khalday, dadka kaloo dhan way garteen. Maaragtay, ilmadii xaaska ninka Cabdicasiis Lafta Gareen la yidhaha un baa lagu khalday, dadka kaloo dhan way garteen. Axmed Madoobe u gartay, ninka la yidhaha Puntland way garatay, Somaliland way garatay. Waxa weeye dadkaa isbihinbihinayay waa ma la iska kacsan yahay weeyaan. Inagu waynu ognahay. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed in been loo sheego, ma garanaysaa, islamarkaana meeshii laga soo beenta looga sheegay libaaxa in loo daba maro waa maaragtay waa dhaqanka, ma garanaysaa, siyaasad xumida Xasan iyo nimanka Xamar fadhiya weeyaan. Marka bilaash baa dadkan Mainland iyo ciddii kale ee maaragtay Ethiopia lagu, annaga maxaa naloogu eedin? Annaga dan baa nalagu qabaay, maxaa naloogu eedin? Waa noola kala ordayahay baa nabadgelyaan haynaa, faa'iidaan haynaa, deris wanaag baan haynaa. Annaga maxaa noola mawaayadii hore waxaa la moodayaa maaragtay fikradihii hore ay jiraan waddanka Oromaa maamusha, annagaa maamula, Soomaalida u sarreysa. Marka in la isku kayo xuuqiyo, it's impossible. Marka waxa muhiimaddu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ninkii wax garanaya dantiisa ka taliya. Annagu dan baanu u haynaa, cidna ma dhibayno, cidna deris wanaag baan la wadaagnaa. Maaragtay, waxyaalihii aggressivekii ma jiraan. Annagu Ethiopian baan nahay, Soomaalina waan soo dhaweynayna, walaalahna weeyaan, wax xumaanana uma aragna, meel walbana way marayaan. Marka waxa weeye in dadka qaar lagu eedeeyo Ethiopian bay xidhiir la yeesheen waa maaragtay waa fikrada maaragtay la doonayo dadka in lagu baabi'iyo way aadano.
Ugu dambayntii madaxweynaha intuusan ka degin Addis Ababa, xaflad waxaa jirta lagu qabtay magaalada Garowe, saan qiyaasaayo, macnihii qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe, meeshaasoo ma arkaysa calanka Etoobiya lagu soo bandhigay, isla markaana ma arkaysa cunto lagu sameeyey daafurka daamkan in loogu dabaaldegayaan u malayna horudhiciisii. Mas-uuliyiin Puntland kasoo qayb galay, sida wasiirka warfaafinta Puntland Dirir Caydiid iyo wasiir Juxa Saxamo, iyagoo macnihi canjeelo daafi ku wata ayaa baraha bulshada la wareejinayay. Waxaana ma arkaysa ugu badnaa Damuljadiid Xasan kooxdiisa oo lahaa Etoobiyaan bay dabadhilif u yihiin nimankan Garowe fadhiya. Adinku taaseed u aragtaan?
Hadanow, laba arrimood baan u kala qaadana. Arrinta koowaad waxa weeyaan, horta annagu maamulada jira ee ama ha ahaato jamhuuriyadda ha ahaato ama maamulada jira, Addis Ababa, Jigjiga way ku qabsadaan xuskooda, ummad looma diido. Waddan waddan free ah weeyaan. Caalanka Soomaalida lagu wadan karaa, ka Puntland baa lagu karaa, ka Jubbaland baa lagu wadan karaa. Marka waxa weeye horta uma diidno, way ku qabsadaan xaro Addis Ababay ku qabsadaan, Jijigay ku qabsadaan, meeshay doonaan bay ku qabsadaan. Somaliland baa ku qabsadaan xuskooda maalinkooda 18 Mayga ku qabsadaan, Mayland baa ku qabsadaan, Jubbaland baa ku qabsadaan xuska. Horta taa iyada cid loo diida annaga. Marka taanada maxaa ka dhigaya tuka cambaarle? Kol haddii Puntland ay ku qabsan karto Jijigi iyo Dhagax Buuriga, ay ku qabsan karto Goday iyo Addis Ababa xuskooda, annaga taanada in lagu qabto oo nagala soo qayb galo, waanu kala qayb gala, madaxdana way kala qabaysaa, waa loo hambalyeeyaa. Taa maxaa diidaya? Taas horta waa taa. Tan kale in la isku eedeeyo haddana waa ka kacsiga fikirkii liitay ee baabinoodka ahaa weeyaan, ee maaragtay small narrowgii, small minded weeyaan. Waxa weeyaan in lagu eedeeyo way qabsadeen iyo canjeer iyo cunaan iyo waxaas, adduunku waxa uu ka tegey waa dad la yaab la weeyaan, wax maaragtay ninka la yidhaaho.
Marka waxaa leedahay Fiqi iyo waxay cambaaraynayaan Puntland ayay cambaaraynayaan in Itoobiyaanka ay la dabaaldegaan. Waxaa leedahay isla iyagiiana u dabamaraya Addis Ababa, waa kan Xasan Sheekh taagan, saasaa leedahay.
Waa intaa uun, waa intaa, wax kale ma jiro. Waa kuwii maaragtay Raxaweyn ku eedeynayay, haddana soo dabamaray iyagu ee Xamar maaragtay meel walba nooga niikinayay. Annaga ma hadda maaragtay waxba nagama qaadi karaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, war kuwani yayn idin hodin, walaalaan nahay, wax xumaana idinma hayno, iyaguna waa walaalaan nahay, laakiin idinka uun yaydin isfogoyn sida Cabdicasiis Lafta Gareenun yayna god cidla idinku ridin baan leenahay. Nagamana maarmayaan, mana kala maarmayna dee annagoo.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen way khaldeen aad leedahay Lafta Gareen.
Wadaniyadda been ay ku khaldeen.
Wuu khaldamay ninkaasi, totally wuu khaldamay. Qofka ugu muhiimsan buu ahaa. Goday buu iman karay, Jiiji buu iman karay, waxa weeyaan danahiisoo dhan buu bishan karay. Nin isagiina daba fadhiya inuu sii daba fadhiisto ma ahayn, isagoo dadka ugu laandheeraysanoo maaragtay muhiimadda u weyn aanu qabno maaragtay oo rabnayba inaan tagaama rabay anigu Baydhabo oo maaragtay haddii maaragtay Lafta Garan siyaasaddan qaadan lahaa horaan kugu sheegay, laakiin hadda dee waan ka cabsanayaaba.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay macnihii way khaldeen, markaasay u dabamareen Itoobiyaanka.
Innagoo isla garanayna, isla garanayna. Aadan, guul baan ku rajaynaya, Aadan.
Aad iyo aad. Walaalayaalkaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii muwaadin ama mas-uul ma arkayse Etoobiya u hadlayay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dooddu waa ay noo furan tahay. Ma arkayse, arrintana waa hadha hadha sida ma arkayse macnihii loo kala horreeyey ayaan rabaa in ma arkayse dadka aan usoo kala horumarino biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii waxaan soo qaban doonaa walaalkaasi oo ku xaq yeeshay inuu ma arkayse ka hadlo meeshaan. Walaalka soo wactamay ayaan soo dhaweyneynaa. Walaal baa soo wactamay, hadduu soo wactamay waa soo dhaweyneynaa. Waa uu ka go'ay laba jeer, saddex jeer. Waayahay, waxaan rajaynayaa walaalkaasi inaan ku celin doono insha Allah. Hadda Etoobiya waad aragteen, waxa weeye wax ma qarsana. Etoobiya waxba ma qarsana, xisaabteedu bannaankay keensatay. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, live aa tahay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Hallo.
Live maanayn.
Live ma rabtid? Okay. Walaalkaas isaga ah wuxuu yidhi live ma doonayo. Okay, live haddaadan doonaynin, haddee ma arkayse markaan firaaqa leenahay oo khaas ah, lambarkan waa kan stuudiyaha. Ma arkayse macnihii markaan firaaqa leenahay ayaan isheli karnaa oo aan joogno studio on live ay ku jirin. Mar haddii aad si qaasa anoo rabtid, Ingiriiskana laga soo wacay, Ingiriiskaan ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Janisaan siin doonaa Ingiriiska, ma arkayse macnihii hadduu joogo qofkaasi. Hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa, waxaan u gudbi doonaa qofka xaqa u leh. Lafta Gareen hog baa ku dhacay, hoguu ku dhacay dheheen. Waaya, Lafta Gareen nasiib daraa ku dhacday. Maxaa yeelay, ma arkayse macnihii been baa loo sheegay, beentii macnihii uu ku sidbaday. Annaga laakiin waa u dignay, waxaan dhahnay Lafta Gareenow, nimankan Etoobiyaan ma necba. Etoobiya dadkii ugu horreeyey ee keenay Soomaaliya waa iyaga. Berri ka saa dambana way u dabamari doonaan, way kuu dabamari doonaan. Warniyow, xisaabta meeshaasi kaama jirto, annagaa dhahnay. Isagoo u jeeda uu Digil Mirifle ka soo dhuuntay Lafta Gareen, taasina ma la inkiri karo. Laakiin maantay xisaabaa haysata. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa, ma arkaysa Etoobiya, ma arkaysa macnihii uu u dabamaray. Aawey wixii masaajidka uu ka sheegi jiray? Wicilada Etoobiya la dhihi jiray, Raxaweyn waa wicilada Etoobiya, wixii la sheegaya aawey? Xaggee aadeen? Marka shalay haddii Xasan iyo kooxdiisu ay dhaheen Raxaweyn waa wicilo, siyaasiyiinta Hawiye hadday sidaasi dhaheen, waa wiciladii Etoobiya hadday dhaheen, Xasan hadduu hadda Adisabo macnihii ku niikinaayo, maxay noqonayaan iyaguna? Inaan isweydiino waay. Iyaguna macnihii xalaal Etoobiyaan may noqonayaan mise wicilo Etoobiyaan bay noqonayaan? Sida hadalkooda ay u dhigeen haddii aan la xansaarno hadalkooda, ilaan waxay dhaheen Raxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka. Mar Raxaweyn haddii wiciladii Itoobiyaanka ay yihiin, sabab Raxaweyn Etoobiyaankay u niikiyeen, saasay dheheen soomaan. Xildhibaanadood waxaa la yidhi ha lagu dilo guryaha, guryaha loogu dhaco, sidaasaa la yidhi. Okay, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuudkii madaxweynihii dhammaa ee Hawiye ka dhashay ayaa Adhisabo ku niikinaya, canjeelo daafiyuu cunayaa, hilib qayriinuu cunayaa, khamriyaa la siinaya haddii la rabo. Waa yahay, iyagu marka maxay noqonayaan walaalayaal? Xalaashii Etoobiya may noqonayaan? Sheega dee Soomaalida, waxaan rabaa jawaab. Macnihi aniga bahasha waa iscag dhigaya. Raxaweyn waxaa la yidhi wiciladii Etoobiya. Maxay wicilo ku noqdeen? Maxaa yeelay Etoobiyaankay taageereen. Okay, kuwii sidaa yidhi kii ugu weynaa ay lahaayeen ayaa Adhisaba jooga hadda niikinaya. Maanta wuxuu dhigaya waad u jeedeen.
Maxay noqonayaan marka iyagii? Marka Jilaay iyo dadkaasi Xasan Cabdinuur iyo haddii macnihii shacabkooda reer Bakool oo macnihii yidhi war Masar hubkeedaana lagu dilay 98-dii, Salbalaar nagu soo weerartay, Itoobiyana intaasi derisaan ahayn, macnihii Shabaabka oo meel walba naga soo qabsaday, iyadaan isweheshanaa Itoobiyaanka. Marka shacabkeena Etoobiyaan rabnaa hadday dhaheen, Itoobiyaankana annagu ma keenin, Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay, qalinkiisa ay ku yimaadeen teeramkii hore. Marka Itoobiyaankii idinku aa keenteen waa rabnaa haddaan dhahnay, sidaas wicil haddaan ku noqonnay, idinka maanta ka waran? Su-aashaas iyada ah waa su-aal meesha taagan, walaalayaal. Ma arkayse macnihii warar wixii ma arkayse soo galay oo kale ayaan eegi doonaa biidni illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta la haystana waad u jeedeen. Sawirka lasoo galayna wuxuu macnihii fariin u dirayaa, yacni Masar iyo Ethiopia ee Eritrea ayuu fariin u dirayaa. Marka muuqaalka kolley waad aragteen, hadda aragti badan uma baahno. Madaxweynehi oo gacanta lagu dhegan, waxaasi maba soo bandhigi karaba, ceeb waayo. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta lagu dhegan yahay oo meel walba loo kaxaysanayo, macnihi wax lasoo bandhigi kara maahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka kolley Jannana 10 maraa loo wacay adiga, ma arkaysa, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho inuu soo galo, kadibna waxaa weeye waa uu diiday. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, anuu ma imaanayo. Marka wuxuu dareemay meesha in lagu shirqoolayo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shakhsiyaadka kaba dambaysta ah oo ina soo wacay ayaan ku celin doonaa biidni illaahi baari, oo stuudiyaha soo wactamay. Hadda walaal baa ina soo wacay oo ku celin doonaa insha Allah. Baydhabana tacsideeda waa ay dhigatay, tacsideeda waa ay taallaa, waa taako taako. Barnaamijkeenna ma arkaysa halkaasaan kusoo afmeeri doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wixii kusoo kordhana warka waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.